Asalaamu calaykum walaalkay, mii maqashaa?
Niyo, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Ii waran xaaladaas oo dhan, dhag maa horta?
Iyo 100% waa fiicanahay. Waxa ay tiri Muqdishoan joogaa, madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliyan kaala hadlaa. Ay tiri codkaaga ma duubaayo, bal maxaad idhehaysaa?
Warniyow, ani horta aan isku kaa sheego, waxaan ahay nin dowladda ku dhow oo Villa Soomaaliya ka hadlayo, magaalada Muqdisho joogo. Marka hadalkan aniga waxaan rabaa oo keliya inaa adigoo iduubin inaad si fiican ii dhegaysatid.
May, kuma duubaayo, kuma duubaayo, ma ku duubaayo.
Niyo, waxaan rabaa, niyo horta annaga haddaan nahay dowladdii, especially dowladda dadka madaxa oo ah madaxweynaha reerka ka dhashay, maadaama aan ahay, niyo, naftaad noo keentay.
Haye.
Niyo, hadal alla hadal lid nagu ah baad duubaysaa, hadal alla hadalkii nagu xun baad nagu dharbaaxaysaa. Niyow kaale horta, niyow, wax xaga keentaa? Su-aalaan ku weydiiye adoo raalli ah.
Ni horta wariyaan ahay aniga, dowladdan xiriiraan la leeyahay. Maxay tahay marka sirta aan helay oo aad igu haysataan?
Niyohow, kow sirta aan kugu haysana waxay tahay, ayaan dhaxas waxaad ka hadlaysay qaraxaad ka hadlaysay.
Haye.
Waxaad ka hadlaysay in dadka magaalada Muqdisho ay dhibaataysan yihiin. Adoo ka hadlay mar waan dhegaysanayla, dadki waa dhibaataysan yihiin, dadkii waa la baabi'inayaa, dadkii jidadkaa laga xiraya. War jidka haddaanan xirin, see nabad lagu helayaa? Marka jidkan inaadan haddaanan la xirin, ilan dadkan waxay rabaan Habar Gidir iyo Abgaal in la karbaasho. Haddaan Abgaal iyo Habar Gidir inaan la karbaashin oo saxda la tusin, see marka nabad lagu helaya? Adaan ku weydiiyey, sheeg.
Macnaha ma dhibaato dowladda ay Habargidir ay Abgaal ku hayaan maa jira?
Yes, wax alla waxa mucaaradka ah kulli hadda Murusadoo dhan hadda dowladday taageersan yihiin. Waxa Murusadaha maanta, shalay, tara tii kasii horeysay, waxa sheeha meesha ka cabaya, wax meesha ismaraya, waxa qoslayo, wax isla sheekaysanaya, waa yaabaysa Villa Soomaaliya markaa dhex gasho. Maxaa waay niyo banaanka markii loo soo baxo, maxaa dadkani ayaga nagu diray, dowladda ku diray? Waa dadka la yidhaahda Habargidir iyo Abgaal. Maxay ka rabaan dowladda? May taageeraan?
Horta anigu ma ogi meel Habargidir iyo Abgaal ay dowlad ku dhibayso. Bal hadday jirto igaga sheekee. Makaa duubaya horta, waa ballan, makaa duubaya.
Okay, walaal, qaraxan hortaan ahay duubin. Qaraxan walaal magaalada Muqdisho ka dhacay, magaalada Muqdisho jooga.
Haye.
Magaalada Muqdisho jooga. Maalintii shir maan hadalkii hore aad ka dhaysa, Qalbidhagax la dhiibay, Qalbidhagax la dhiibay. War Qalbidhagax in la dhiibaayay dadkoo dhan way ogaayeen.
Haye.
Villa Soomaaliya cid kasta ayaa ogeed. Etoobiya lagu galgashay inay dhahdo Qalbidhagax keena.
Haye.
Marka annaga dowladdii Xasan Sheekh waxay saxiixday aan dabagelayna inaan ninkaas dhiibno, ma fahmi?
Haye.
Marka nin ogaadeen haddii la dhiibo, maxaa adiga idaacaddaada ka galay? Maxaa Habargidir ka galay? Maxaa maanta waxaan arkay arrimaha igu cajiibsan waxay yihiin.
Haye.
Waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo OLF intuu calanka inta saarto khudbeynaya arkay.
Haye.
Marka maxay ku dhacday walaal? Bal adaan ku weydiiyey, maxay ku dhacday in mataqaanaa mucaarad ugu carar magaalada Nairobi ay ninkaas intay dhexda gashtaan ay mataqaanaa maaragtay ay mucaarad ayagoo mucaarada dowladda diidan inay mataqaanaa wax kas Muqdisho kama samayn karaan? Carar Cumar ninkii la yidhahdo mataqaanaa maaragtay Hebel Shukuur magaalada Muqdisho ha imaado, Cabdiraxmaan Shukuur.
Haye.
Ma imaan karo.
Haye.
Waayo ninkaasi cashar baa loo dhigay. Dowladdani in adeer waxay ku dhisan tahay kala dambeyn bay ku dhisan tahay. Wax alla wixii dhacana Allah u naxariisto.
Waayahay, waxaan rabaa inay fahansiiso. Hadda aniga adiga hadlayna, waad iga codsatahay duubana, ay tiri kuma duubayo. Waxaad tiri Habargidiri Abgaalay dowladda ka shaqey la'dahay. Maxay tahay marka taas? Annaga ma ogin warbaahin ahaan. Aniga wariye South Africa joogaan ahay, arrintaa lama socdo. Habargidir iyo Abgaal meelay wax ku dhibayaan, meelay dowladda ku diidayin ma arkin. Waxaad tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuura dowladdii dhibay, Qalbi Dhagax ayaa tiri Etoobiya loo dhiibay. Bal taas igaga sheekee. Waxaan ballan kaa qaada horta inaanan kaa duubin.
War niyo, nimanka la yidhahda Abgaal, horta Abgaal waa masaakiin.
Haye.
Abgaal waa masaakiin. Intii loo yeero oo loo sheekeeyo oo la furiisiyo, waa change waa lagu samayn karaa madaxooda.
Haye.
War niyo, nimanka inkaaran waa nimankan Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur support garaysan.
Haye.
War niyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaan annaga aan raalli ahaw dhahnay oo wax kasta aan ku sameynay, ilaa hadda wuxuu rabaa dowladdan inuu fadegediyo. Adna markhaati baa ka tahay, Ilaahayna markhaati ka yahay.
Haye.
Marka dowladdani mucaarad bay leedahay, yes, laakiin mucaaradkan ma aha mucaaradkii intuu banaanka usoo baxo waa dhahay ma.
Haye.
Waa mucaaradkii wax dhaho gurigiisaa loogu tagaya.
Haye.
Waayo dowladdani waa dowlad kala dambeyn ah oo rabto inay ummaddaani horumar gaarsiiso.
Haye.
Mideeda kale waxaa waaye meesha la yidhahda magaalada Muqdisho qarax baa ka dhacay.
Haye. Haye.
Adoo laha maqlaayo, maxaa Farmaajo ugu tacsiiyeen waaye? Waxa uu dhihi waaye, war Farmaajo annagaa ku dhahnay tacsiya, waa diiday. Farmaajo annagii aan la dhalanaa ku dhahnay, war Farmaajo intaad meel istaagtay, war dadkan masaakiinta dhintay Allah u naxariista dheh.
Laakiin sow aniga soo mid kuma saxnayn? Aniga waxaan idhi Farmaajo muxuu ugu tacsiye waaye qaraxyada Muqdisho? Taas ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Inuu Farmaajo u tacsiyeyo waa madaxweynihii waddanka. Waddan kastoo wax ka dhacana madaxweynaheeda inuu soo baxo u tacsiye u dhigo. Xataa waxaa loo baahan yahay xataa calanka inuu haabgeeyo. Falaaga wato waddanka uu wato calanka Soomaaliya inuu haabgeeyo. Ee taa annaga waa qaadanay, qaladka horta waa qaadanay. Ma fahantay?
Waa gartay.
Laakiin Farmaajo niyohu, Farmaajo ninka la yidhaahdo niyohu, Farmaajo hal dheg baa wax loogu sheegaa. Hal dheg baa wax loo dhegta loogu sheegayna bila Soomaaliya. Bila Soomaaliya dhegta looga afuufaya, wax baa loo sheegay, annaga uu nala shiraaya, wax kastuu noo ogol yahay, wax kastuu noo qabanaya. Xataa wuxuu noo ballan qaaday meesha la yidhahdo Axmed Madoobe wuu baxaya dhowaan, waa la socdaa. Axmed Madoobe wuu baxayaa dhowaan. Axmed Madoobe ninkii bedeli lahaa Mareexaan oo beesha sidaa waa la diyaariyey. Magaalada meesha la yidhaahdo, markii arrintaa aan kasoo jeesano, waxaa rabnaa meeshaani inay dowladdii hore ay xukuntaa rabnaa waddanka.
Waayahay, see marka adiga sirtiigugu aaminaya? Hadda sidaad igaga sheekeynaya waxaad leedahay dantaa iyo dantaa aan leenahay, marna waad idhaliilaysaa, waxaad leedahay sirta dowladda intee ka heshaa? Adiga sideed ugu aaminaysaa marka?
May, hadda waa wada sheekaysanayna, hana iga duubin, mana kaa duubaya igu tiri moogta.
Aha, haye, kaama duubaya, haye.
Because hadda haddaa iga runta, hadda haddaa iga duubtid, runtaa kuu sheegaya. Hadda haddaa iga duubtid, adiga magacayga ma sheegayo, because waxaan u sheegaya magacayga magaalada Muqdisho aa joogaa, niman cawaanin baa jooga Habargidira. Waxaa laga yaabaa bila Soomaaliya inay igu soo galaan marka ma doonay inay maqlaan magacayga iyo meeshaan jooga, ma garat?
Maya, ani kaama duubayo, ii wad sheekada.
Marka niyahow, idaacaddaada horta niyahow idaacad inkaaran waay. Niyahow, idaacaddaada waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsaha badan niyahow inaad arrimaheeda aan u galno, waayo annaga idaacad ma xiri karno, waayo awood ma lihi inaan xirno, laakiin waxaan rabnaa idaacaddaada adiga xataa waxaa baafinaysa niyahow waddankani soo waddan adiga alle adigaan kula hadlaya, ogow. Adigaan kula hadlaya wariye ahaana, waddankan soo nin wariyaa waddankaani raba inuu mustaqbal iyo future ka yeesho ma tiid?
Aad iyo aad.
Warniyo, maxaa kuu diiday inaad magaalada Muqdisho intaad imaadid idaacaddii dowladda Soomaaliya ay lahayd inaan kugu soo dhaweyno, madax aad ka noqotid?
Waayahay, haddii bar ka waran dad badan oo aniga ilamida waa la xiray. Aniga haddii aan Soomaaliya imaado, dowladda aan u imaado, haddii lay xiray ka waran?
Dowladda haddaaba kuu sheegaya. Adiga adoo halkaa joogo waa inaa cafi soo weydiisataa. Annagaa dowladda la hadlayno. Annagaa la hadlayno, annagaa la joogno, annagaa dhexgelayno, laakiin niyow dowladdan waxay kaa rabtaa
Maya, hadalka si fiican kuma maqlin. Ma waxaad tidhi adoo halkaaga jooga cafi soo weydiiso dowladda, annagaa la hadlayna?
War dowladda annagaa la hadlayno. Adiga waxaa leedahay aniga wixii waa ka tanaasulay, wixii dadkii aan mataqaana mucaarad, because wax alla wixii kuusoo gala mucaarad baad ku xiran tahay. Wax alla wixii kuusoo gala adiga Cabdishakuur Mahad Salaad ninka la yidhahdo waxaad istaagtid ma jirto, waayo idaacaddaadi mar kastaba dowladda laga eedeeyaa. Marka walaal, wax alla wax
Okay, dhib ma lahan. Waxaan rabaa, waxaad i tiri aniga wiil Mareexaanaan ahay. Waxaan rabaa marka aniga adiga isma naqaano, waxaan i tiri codka ha iga duubin. Waxaan kaa rabaa inaan ogaado, aniga horta aqoonaan u leeyahay qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaad qabiil ka been sheegayso adoonan u dhalan inaad sheeganaysaa laga yaabaa. Qabiilkaasi sharaf bay xaggay ka leeyihiin, qadarin bay ka leeyihiin, waa qabiil aan qadarin u hayo. Niyow, sideen ku ogaan karaa adiga inaad Mareexaan tahay? Ma isku kay sheegi kartaa? Ilaan qabiilada aadaan u kala aqaanaa. Mareexaan cidda aad ka tahay ii sheeg, lafta aad ka tahay ii sheeg, si aan u ogaado ugu yaraan in aad adigu been aadan ka sheegayn. Ilaan beeshaasi sharafay leedahay, culimay leedahay, culamaa udiin, indheer garad, siyaasiyiin bay leedahay, xaggaygana qiimay ka leeyihin. Marka adigu inaad Mareexaan tahay maxaa caddaynaya?
Anigo Mareexaan aniga reer diini baan ka intaasaan kugu soo gabagabeynaya, haddaa fahmaysa, haddaad fahmaysa.
May, codku ma ku maqlo. Maxaa tiri? Mareexaan yaad ka tahay?
War aniga reer diini baan ka ahay.
Mareexaan reer diini yaad ka tahay, haye. Mareexaan reer diini.
Marka aniga hay farfaarin intee ka imaaday iyo waxaasi hay dhihin. Aniga waxaan rabaa oo keliya aan kuu soo wacay inaan wax kuu sheego.
Ma waayahay, dhib ma lahan, laakiin maya, anigu waxaa tiri ha iduubin, laakiin aayad Qur'aana lagu sheegay qabiilka ceeb ma aha in laysbarto qabiilka, aayad Qur'aana lagu sheegay, dhib ma laha. Marka adigu nin Mareexaanaad tahay, nin reer diiniyaa tahay, iwad marka sheekada intaas waa ku qancay, waa ku qancay, dhib ma laha, iwad.
Khalaas.
Haye.
Marka niyahow, annaga hadda wax keliya aadna haysto waxa waaye idaacaddaadi baa niyow qaata billahi ka taagan.
Idaacaddayda, haye.
Idaacaddaadi qaata billahi baan ka taaganaa. Niyow, waxaan kaa codsanaynaa Oo aan kaa codsanaynaa, oo aan kaa codsanaynaa arrimahaad nagu shidaysid, dabka aad nagu shidaysid, waxyaalaha sirta meesha. War Daahir Calasow adaa ka dar, Daahir Calasow adaa ka Daahir Calasow waaba asaga waaba halkaasi dad waa la buwaystaayo, laakiin adaaba ka daranba, ma fahamtay?
Haye.
Taadi waxaa waaya niyow til mataqaanaa la farsameeyey, ummadii dhan baa ku dhegaysanaysa, wax alla wixii mucaarad lagu soo wacaya.
Haye.
Hadda waxaad adiga mid baa dadkaa kaga ron tahay, waxaad dhahdaa dowladda yaa la caayin, yaa loo gabi. Taa horta waa kuwa maaragtay, waa kuwaan ma waan maaragtay, waxaan ku leenahay maaragtay, waa kaaga mahad celinaynaa sidaad tiri madaxda yaa la caayin.
Haye.
Aad anigu waa dhegeystaa barnaamijkaada aabtu dad waan dhegeystaa, ma fahantay?
Haye.
Niyow magaalada Muqdisho markaan arrimahaygaan usoo noqdo, magaalada Muqdisho waxa wax qarax ka wada waa Habargidir.
Haye.
Haddaad diidaysa diid, haddaad
Maama, aniga waxba kaama diiday, ii wad sheekada, waxba kaama diiday aniga.
Habargidir baa qaraxa ka wada magaalada Muqdisho. Habargidirna waxay rabtaa inay jiraanjira ku kortay rabtaa ee ka dhigato ee dadka ay kiciso.
Haye.
Dowladdani mucaarad bay ku tahay.
Haye.
War annaga hadda Habargidir mucaarad, war Cabshiin Cabdishakuur maxaa ku dhacay?
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur indhahaadi maxaad ku arkaysa? Waxaad ku arkaysa dowladda inay gurigeeda weerartay oo shan qof kaga dishay. Wax hadda ha ka hadlaya maarata waxaas.
Maya, waxaan rabaa taasaan rabaaba inaan ku weydiiyo. Raalliga ahow, waad iga codsatahay iga duubin, mana kaa duubayo. Yaa weeraray marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ilaan hadda Muqdisho aad joogtaan, nin reer Mareexaanaad tahay, reer diiniyaad tahay, adaa isku kay sheegay. Yaa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Niyo arrimahan horta Kheyraa ka dambeeyey, reality markaa kuu sheego, farsamadan Kheyraa ka dambeeyey.
Haye.
Waayo Khayre baa ka dambeeyey. Farmaajo maalintii ninka la weerarayay wuxuu ka ogaa horta ma jirto, markaa reality kuu sheego.
Haye.
Barnaamijkan waxaa watay ninka la yiraahdo Khayre. Khayrena wuxuu mataqaanaa u diray ninkaa gurigiisa weeraray ee isku cid yihiin ninka la yidhahdo mataqaanaa maarata Cabdiraxmaan Shakuur.
Haye.
Waana la ogaa Cabdiraxmaan Shakuur inuu lacagtaasi meesha ku hayo, inuu niman halkaasi meesha ku hayo ciidamadiisa, waxoo dhanba mataqaanaa waa la wada ogaa, ma fahantay?
Waayahay, laakiin idinku mid dhaqanaad u leedihiin. Horta aan sheekaysana, labadeenaan nahay. Mar walba hadday wax dhacaan Farmaajo ma ogeynaad tidhaahdaan. Mid aan rabaa marka inaad aniga iga jaahil bixiso, haddii la yidhaahdo wax walboo Xamar ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay Farmaajo ma ogeyn, sidee maskaxda u geli kartaa marka?
De walaal, haddaan ku dhahdo dowladdii way og tahay, Farmaajo wuu ogyahay, haddaan ku dhaho Farmaajo wax uu qaban waayo baa ku xigta.
Ha, marka ceebtaa loo asturaya.
Annaga kuma dheheno Farmaajo wuu ogaa, marnaba kuma dheheno, waayo waxaan rabnaa wax alla wuxuu Farmaajo lagu lahaa inaan daboolno.
Haye.
Waan ku qasbanna.
Haye.
Laakiin waxa watay ra-iisul wasaaraha ayaa watay waxaan, ima fahanti?
Ra-iisul wasaaraha wata, haye.
Marka niyow ra-iisul wasaarihii wuxuu watayna hooshii siday tahay buu fushay, laakiin annaga marnaba waa ka soo horjeednaa in ninkaas siyaasi gurigiis la weeraro. Waan ku sheegnay, waxaan ku dhahay war nimankaa ha weerarina, nimankaas ha iskugu tegina, war niyow ninkaas haddaa rabtaan maxkamad usoo dira, maxkamad ha la saara, ma fahanti?
Haye.
Wixii way dhacday. Khayre wuxuu dhahay Habar Gidir powerkeedii baan rabaa inaan arko, ummaddana aan tuso.
Haye.
Hadee wuuna tusay, wuuna soo qabtay, wuuna soo xiray, wuxuu ka soo laayayna wuu ka soo laayay marka.
Waayahay, dhib ma lahan. Waxaan rabaa inaan tan ka fursaddaanaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Su-aal raba labaadaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa horta su-aal labaad?
Su-aalaa sheegaysaa, saddex su-aal waa weydiin kartaa.
Saddex keliya maad ii ogoshahay? Marka waad soo wacday, waad ku ixtiraamay, telefonkaan kaa qabtay, saddex su-aal keliya.
Waxaan ku dhahay saddex ka badan, hal su-aal baa igu tiri, laakiin saddex ka badan baa ku ogolay baan ka wadaa.
Saddex su-aal ka badan, okay, saddexa su-aal ka badan. Aniga afar su-aal basaan ku weydiinayaa. Horta marka koowaad, danta aad saaka ii soo wacday oo aad i tiri ha i duubin, horta taas iiga sheekee.
Anigo daddaa kuusoo wacay waxay tahay inaan adiga kula hadlo. Idaacaddaadii waa idaacad mucaarada, dad mucaarad bay wadataa, kaalin weynna waxaad ku leedahay dadka dowladda duminaya baad adiga idaacaddaada ku xiran.
Haye.
Marka maadaama adiga lafdhabartii aad tahay, inaan ku soo waco oo kuu sheego waa ku qasbanaa, ku dhooniyo arrintaasaa socota, dowladdani taageerad bay kaaga baahan tahay, inaad taageerta dowladdani, isku day sida waddanka hore uu socdo.
Okay, macnaha ma waxaad ii soo wacday inaad iwaaniso oo aad tirahdo dowladdan taageer, ma inaad icajajuubto ood tirahdo qasab ku taageer? Labadaas mid idheh bal.
Warrigo Muqdisho haddaa joogi lahayd jujuub maba yaali lahenba.
Haye.
Muqdisho haddaa joogi lahayd jujuub maba yaali lahayn, gurigaaga lagugu imaan lahaa, ma fahamtay?
Haye.
Waa lagu soo qaban lahaa, waa lagu xiri lahaa. Sida dadka dharka looga bixiyay hadda waxaa kaa maqlaya dad baa dhar laga bixiyay, dharka lagaa siibi lahaa, wax kale iska daay, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin Niyo hadda South Africa joogtaa, waddan waxaa joogtaa dibaddaa joogtaa oo waddan kale oo Africa oo maanta weriye madax banaan baa tahay.
Haye.
Annaga awooddeena nama siinaysa inaan halkaan kaaga daba imaano, kusoo qabano, wax kuu sheegno, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aniga waxaan kuu soo wacay in badan baa rabay inaan kula soo xiriiro. Ayaan dhaxaas waa kula soo xiriiray, waa isheli weynay. Waxaan rabaa niyo dowladdani, adiga horta dowladda mucaarad baa ku tahay, adiga aan ku weydiiyo, su'aal ku weydiiyey.
Aniga nin wariyaan ahay, xaqiiqdan sheegaa, wixii jiraan sheegaa, mucaarad iyo muxaafad intaba waan waraystaa.
Haye.
Anigu waxaan soo baahiyaa wararka jira. Tusaale, maalmihii ugu dambeeyey waxaan baahinayey madaxweynaha Soomaaliya uma tacsiyeyn qaraxii ka dhacay Muqdisho. Waxaan kaloon tabiyey inay jiraan odayaal laga soo diray madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu ka mid yahay siyaasiga Faarax Macalin maalintii uu Qalbi Dhagax Nairobi tegayey. Waxaan sheegay in arrintaasi madaxweynuhu doonayo in hoos loo dhaqo, lacago magdhow ah in la siinayo Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaan soo tabiyey. Waxaan idhi madaxweynaha wuxuu doonaya in arrintaasi hoos loo xaliyo. Marka anigu waxaan tabiyaa xaqiiqda, kama gambado runta. Run ahaantii ma ihi qof ka been sheega, cod caddaynaan la imaadaa. Intaas marka wax qaladaa ku jiraad is leedahay?
Niyo waa qaladka, wax alla waxaan raadinayna waa qaladka hadda ay sheegaysid, waayo annagoona ninkiina xaal marinin oo rabna inaan xaal marino, haddaad naga hor sheegtid maxaa marka dhacaya? Adaan ku weydiiyey, maxaa dhacaya? Soo arrinteena ma qasiisa marka?
Haye.
Marka annaga waxaan ka hadlnaa niyo wax alla waxaad maqashid horta inaad tabinin, aad dhowr beri la aamusid, ma fahamtid?
Dhowr ma iigu celi, maxaa tiri? Wax allay waxaad aragto dhowr maalmood la aamus, ha tabinin.
Tabinin.
Haye.
Si mataqaanaa maaragtay dowladda ay ayada waxeedii u samaysay, waayo hadda markaad tiri ninkii saasaa la yeeli doonaa, annagoo hataa wax maqlay waan la yaabanaa niyo wax kuu sheeg, war kuu sheeg, waayo annagii baa hadda yaabanba magaalada Muqdisho joogna, waxa wax kuu sheegaan la yaabana. Shalay baan dhehayna niyo ninka waa xaalmarinaa, saasaa yeelayna, adigii baa naga hor qaatay hadalkiiba, idaacaddaadaaba ka maqalnay noogu horeysay.
Haye.
Marka waxaa rabnaa niyo meeshaan waddankan mucaarid buu leeyahay, nin wariyaa tahay. Wax alla wax aragtid, wax alla wax aragtid waa lagu ogolyahay, wax alla wax aragtid maanta waa lagu ogolyahay. Niyo waxyaalahaani waxaa ku dhihi lahaa tartiib, dowladdaani sabood garay, dowladdaani wax alla wixii ka soo jeeda afka qabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yahay, Mahad Salaad yahay, Fiqi, waa dadka saddexda noogu daran. Qalbi Dhagax markii la dhiibay waa saddexda qof ee noogu daran oo noogu daran. Xataa waxay rabtay beeshaan uu ka dhashay Qalbi Dhagax waa beel iska jiibta, waxba ogeyn, ma ogta?
Haye.
Beeshaasi waxay rabeen in anaga noo afka noo geliyaan. Beesha hadda kor waa la socotaa in dagaal uu ka dhacay meesha la yidhaahdo magaalada Kismaayo. Hadda aniga sheekaysanayno.
Haye, waa ballan, waa ballan. Codkaaga ma duubayo, ma duubayo codkaaga.
Ninkii Barhiiraala wax ku dhacay waa maqashaniyo, intii la garaacay baa geed la saaray. Oo asagoo meesha naga saaran dhibaato nagu dhacday.
Haye.
Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha naga eriyey.
Haye.
Waxyaalo badan baa noogu darsamay. Niyo maanta annaga powerkii 21-kii aan raadinaynin wuu soo noqday.
Haye.
Ciddii diidaysa ha diido, ciddii yeelaysa ayaday jirtaa.
Laakiin sidaad igu aaminaysaa, marna waxaad leedahay mucaaradaan nagu tahay, taas ma fahmin. Sirtii waad ii sheegaysaa, mucaaradaan nagu tahana waad i leedahay, marka sideed ii aaminaysaa hadda aniga?
Hadde marka ha iga duubin baan ku dhaha, waan kuu sheegay ani haddaba waan kuu sheegay, ha iga duubin.
Haye.
Waan kaama duubay, waan ku aaminay.
Haye.
Ani waxaan rabaa inaan aniga marka hore isku kaa jilciyo.
Haye.
Si adiga mataqaana aad u noqotid nin very close aad igu noqotid.
Haye.
Aad trust garaysid, ku trust gareeyo.
Haye.
Dowladdii aan mataqaana, dowladdii mataqaana ida dhex galo.
Haye.
Anigaa jooga magaalada Muqdisho jooga. Marka waxaan rabaa inaan labadiina dowladda inaad ninka adna aad wariye u noqotid, magaalada Muqdisho raadigood lagu dhiibo, wax alla wixii joog, wax alla wixii joogan waaba ka eryenaaba, waayo waxay hayaan maba jirto, wax alla waxaa qabataaba ka badan baadi.
Waayahay, haye, ii wad.
May reality markaa kuu sheego.
Haye.
Kuwaas mucaaradna ma keenaan.
Haye. Haye.
Xaafidna ma keenaan, ma fahamto?
Haye.
Laakiin adiga inuu naftaad noo keentay, nafta waa kaa jiifo weyne, waa kaa harsan weyne, waa kaa cun weyne. War niyow, allaha allah hadduu yahay, niyow, allaha allah hadduu yahay, magaalada Muqdisho imo. Aniga beesha beelaa u dhalatay hadda ma garanay, wallaahi inaanan garanaynin beelaa u dhalatay, laakiin aad baa niyow iskugu taxluujiyey beeshaa u dhalatay. Niyow anigana qofka qabiilkaa ma dhihi karo, waayo.
Okay, bal iqiyaas, bal iqiyaas. Qabiilku horta ceeb maaha, anigu nin wariyaan ahay, laakiin qabiilku ceeb maaha, qabyaalada xun horta. Bal iqiyaas, yaan ka dhashaad is leedahay?
Niyow aniga waxaan kuu maleeyey inaad ogaadeen tahay.
Ogaadeen.
Reality marka kuu sheego, waayo nimanka keliya annaga maanta na daba dhigtay oo meel kasta raba inay mataqaana xoog wax nooga qaadan waa ayaga, ma fahamti?
Haye, waa qabiil Soomaaliyeed, waa ku faraxsanahay inaad igu tilmaamto. Haye.
Marka niyow, qabiilkaasi baa tahay horta. Aniga qabiilka markaa ku qiyaaso, waayo waa qabiilka keliya aan ka jiifi weynay, aan ka joogi weynay. Ma Kismaayo nagu haystaan, meel kastay nagu haystaan, meel alla meeshaa tagma nagu haystaan. Mala socotaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, halyeyga ahaa, inuu ka dambeeyey ogaadin inuu riday?
Haye.
Mala socotaa horta?
Maya, lama socdo.
Ninkii Aadan Gabiyo weligaa maqshay?
Maya.
Aadan Gabiyow nin la dhaha ayaa jiri jiray oo wasiir ahayn oo reer Kenya oo halkaa imaaday baa jiri jiray.
Haye.
Aadan Gabiyow niyow, ninkaasi wuxuu rabay dowladda inuu afgembiyo, asagoo aan ka keennay xeryaha qaxootiga, wuxuu rabay dowladda inuu afgembiyo.
Haye.
Marka waxaan rabnaa oo keliya, niyahow, adiga waxaan kaa codsanayaa, horta aad baan ugu faraxsanaya inaan isku soo dhawaano. In badanna Villa Soomaaliya way ku hadal haysaa oo hadalkaagii khaatir billahi dad badan baa jiifan la reality markaan kuu sheego. Laakiin mid baan kuu sheegaya niyo, beelaan Habargidir, adiga ogaadeyna, beelaan Habargidir iyo Abgaal oo maalin kasta aad kicinaysa, war nimankaa niman jiifo waa waxay tarayaan ma jirto. Reality markaan kuu sheego.
Haye.
Nimankani waxay tarayaan ma jirto. Abgaal horta halkaa iga Habargida ku soo war Habargidirna ayagaaba tarayaal.
Maya, Abgaal maya, maxaa tiri? Abgaal intayga dhig, maxaa kala jeedaa taas? Ma fahmin.
War Abgaal halkaa iga dhig, Abgaal waa masaakiin, intii la shiriyaa la diray xaafadaha loo diraya nimanka maanta.
Haye, waad iga qoslisay, raallah, raallah, waa iga qoslisay.
Maya, runta markaa kuu sheego, reality kuu sheegaya.
Haye.
Abgaal markuu hadda markay dhahayeen, waxaan kugu soo qabsanaya hal arrin baan rabaa inaan kugu darsado, kusoo qabsado.
Haye.
Abgaal inay jiifaan oo wax rabnaan ka sameyno oo iska baxaan.
Haye.
Abgaal niyo mala socotaa hadda kahor inay dhahayeen ninka la yidhaahdo duqa magaalada Muqdisho Taabit, haddaad ridaan odayaashii beesha Abgaal, haddaad ridaan, Farmaajo iyo Khayrana way baxayaan? Ma maqasho horta?
Waa maqla, ha, waa daawada shirkaas jaleed, waa daawada. Ha, ma maqlaysaa? Hallo, qadkaa ka go'ay, waa ka xumahay. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, si fiican kuu maqlaya wala si
Ah, hadda waa ismaqli weyn. Ha, hadda waa ku maqlaya. Ii wad, ii wad. Haye, Taabida ii maraysa.
Taabit mala socotaa niyow in la dhahay hadduu Taabit baxayo, Farmaajo iyo Khayrna way la baxayaan, beesha Abgaala, odayaashii Abgaala, ismadii Abgaala inay soo shireen?
Ha, waa daawada shirkaas jaleed, ha.
Maalintaa shirka ay qabanayeen, guriga ku xigan waxaan ku cabeeyey shaah. Markaa kuu sheego.
Haye.
Guriga ku xigan shaah ku cabeeyaan ku dhahay.
Laakiin saq dhexay ahayd xilligaasi, 4tii habeennimay ahayd. Marka adigu 4tii habeennimaad soo jeeda miya?
De maxaa usoo jeeda meesha? De xaafadda maalintaasaa qaadna loo keenay, meeshaasaa lagu casuumay, xaafadaasaan fadhiyey, ma fahantay?
Haye.
Xaafadaasaan fadhiyo, waa la casuumay, ani casuum baa laigu yeeray, ma fahantay?
Ah, waa lagu casuumay. Haye, ii wad sheekada, haye.
Marka niyow, markay dhahayeen hadday saa noqoto saasaa yeelaynaa, Farmaajihii way baxayaan haddii Taabit, isla markiiba Taabit Farmaajo straight away Kheyre wuxuu dhahay, so nimankan ma aha, okay, no problem. Wuxuu dhahay mataqaanaa, isla markiiba wuu casilay ninka yidhahdo Kheyre. Waa nin Kheyre, ninka wuu casilay ninka yidhahdo Taabit, wuu yaqaanaa. Marka Kheyre meesha waxaan u keenaan kuu sheegayaa marka. Habargidir haddii la keeni lahaa, walaalo, waxay dhihi lahayd Abgaal annagaa rabna.
Horta waa wax yar, wax yar. Ani adiga hadda sheekaysanayna nihow, horta runta lagama gambado. Aniga waxaan aamini la ahay, niyahow, nin Mareexaana oo aad tiri reer diini baan ahay. Reer Mareexaan waa dad sharaf leh, qiimo leh, qadarin leh, xaggayga qadarin bay ka leeyihiin. Waa qabaa'ilada Soomaaliyeed, waa dad aan xiriir leenahay, waa dad siyaasiyiina, waa dad indheergarada. War niyow, waad ii sheekeynaysaa, waxaana ii tiri reer diini keliyaan ahay. Waxaa laga yaabaa hadda caruurtaydoo kale inay abtiyaal u yihiin, laga yaaba hadda familkayga inay aada ugu dhow yihiin. Haddii niyahow aad reer diini noqon weyso, adnaad saaka waad isoo wacday, horta waa kuu jeedaa Muqdisho aad joogtaa, kaamiradaad ii shiday, waa ku qancay. Lambarkaad iga soo wacayso waan arkaa, kaamiradaad ii shiday, inaad Xamar joogtana waan hubaa, waa ku qancay taas. Laakiin niyahow, ilaa weli waxaan salugsanahay oonan aaminaynin qof Mareexaana oo reer diini ah ayaad isku kay sheegtay. Beenlo waata kuma dhihi karo, weligaa ima soo wicin, weligaa ilama hadlin. Sideen marka niyahow u aamini karaa inaad ka dhalatay beeshaas? Mar labaad iigu celi, makaa duubayo balanaan kaa qaaday, iigugu celi bal mar labaad inaad reer diini tahay. Reer diini waa kala duwan yihiin, waa sida hadda kasoo qaboo kale.
Qabaa'ilka markaan hadda ku yidhaahdo qabiilkaasaan ka dhashay, qabiilkaasaan ka ahay, waxaa qasaba inaan xoogaa gadaal aan u degno, ilaan reer Diino waa dad fara badan waaye. Madaxweynaha ka dhashay, dad badan baa ka dhashay, dad badan oo ehelanahay ayaa laga yaaba hadda inaan haddaan waco xataa adiga aan kugu ogaan karo madaxtooyada reer Diiniyaa jooga oo saaxiibaday ah. Marka isku kay sheeg bal, ballanaan kaa qaada, horta kuma baarayo oo kamale kalama jeedo inaan horta Xamar intaan waco, madaxtooyada waco, dhaho ninkaasaa isoo wacay. Anigu horta ma dhahayo. Laakiin ma isku kay sheegi kartaa adoo raalli ahaanaya reer Diini? Intaas iisii wadbal.
Niyow, aniga su-aal baad i weydiisay, waana kaaga jawaabay. Niyow, aniga Mareexaan baan ahay, reedini baan ka ahay. Aniga intaa kuma haddaan kuusii dhaafiyo waa la i garanaya, magaalada Muqdisho la iga garanaya, ma fahamtay?
Waxaa laga yaaba hadda inaad qabiil kale tahay. Tusaale, hadda qabiil kale inaad tahay laga yaabaa, oo aad adiga qabiil dhan aad ceebeynaysaa laga yaabaa, oo Mareexaan inaad ceebeynaysaa laga yaabaa, oo qabiil kale aad ka soo jeedo. Anigu nin wariyaanahay, ceeb ma aha, horta ha ka xishoonin qabiil. Adigu waad qiyaasta, waxaad tiri Ogaadeenaad tahay, waxaad tiri Ogaadeen inaad tahay. Waxaan kugu gartay sidaad u buubuuninayso Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo Kismaayo iyo Ogaadeenaad igu qiyaastay. Anigu marka kama faanayo qabiilkaad igu qiyaastay, ma dhahayo sharaftayda ka weyn, waa qabiil Soomaaliyeed. Adiga marka ka waran haddaad qabiil kala tahay oo aad qabiil dhan ceebaysay oo aniga magacooda igu soo wacday oo tiri reer Diini baan ahay oo Mareexaanaan ahay, adigoonan ahayn, taasaa dhici karta. Marka waa ballanaan kaa qaada, horta codkaaga ma duubaye, ii sheeg yaad ka tahay Mareexaan?
Waa ku dhaaranaya marka, dhaar ma aaminaysaa?
Haye, ma ii dhaaro, ii dhaaro, waan aaminaa, nin muslim ah, haye.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, Mareexaan baan ahay, riyaanti markaan kuu sheego, ma fahamtay?
Wallaahi, iigu celi dhaarta, wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi, Mareexaan baan ahay, reedini baan ka ahay, intaana kuma dhaafinayo. Waan ahay, waan ahay, waan ahay.
Ma aniga qof islaamaan ahay. Qofkii dhaarto qofkii aamini waayaa ka daran. Anigu waxaan ku qalmaa oo aan ka weynayn, wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka weyn oon aaminayo haba yaraatee ma jirto. Waa ku aaminay, ii wad sheekada marka.
Warriyo, annaga waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye inaan annaga aan maadaama magaaladii Muqdisho aan joogo, wixii dhacayn aan ogahay, inaan mucaaradkii wax u sheego, aan dhowr dowladda taageera. Aniga intaas horta iga tahay.
Waayahay, marka aniga waad soo wacda, waxaad tiri mucaaradka aad waraysanayso jooji, shaqada aad rabto markayna inaad ii dhiibtaan rabaa inaan ogaado shaqadee ii dhiibaysaa.
Warriyow, meesha magaalada Muqdisho sida aad la socotid, idaacad waxaa ka furan dowladda ay leedahay.
Raadiyaha iyo telefishinka qaranka, haa.
Telefishinka qarankaa lagu dhiibaya, raadigaasaa lagu dhiibaya, telefishinka lagu dhiibaya. Niyow, meeshaasaa niyow shaqooyin badan ka banaan, waxa aad qabanaysid meeshaasi ka buuxaan.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka niyow, yaanan aniga muhiimadeyda maanta kusoo wacay ma ahayn aniga inaan horta waxyaalo badan inaan kasii hadlo horta ma rabin. Laakiin waxaa rabay oo keliya inaan ku dhaho, war niyahow, mucaaradnimada iska daaya, niyahow, muxaafis soo noqo, magaalada Muqdisho imow, waddankaaga imow, ummadda kasoo qayb gal, horumar kasoo qayb gal, inaan ku dhahaa rabay, ma fahamtay?
Way, bal haddaan diida ka waran?
Niyahow, haddaad diidid waxaad noqonaysaa raadigii ee mucaarad dowladda ku noqdaa.
Yaa, ma ku maqlin, iigu celi.
Raadigii ugu horeeyey ee mucaarad dowladda ku noqda ayaa noqonaysaa haddaad diidid codsigan ku anaga aan kuusoo samaynay, ma fahamtay?
Haddaan diida mucaarad aad ii taqaanaan, ma xuma. Waayahay, bal ka waran haddaan ku yidhaahdo nin madax banaanaan ahay, madax banaanideed inaan ku shaqeeyo aan rabaa anigoo jooga South Africa, maxaa ku qaldan meesha marka? Maxaa qaladoo ku jira?
Niyo, waxaa qalad ku jira, niyo, wax alla wixii mucaarad ah, wax alla wixii sir ah, wax alla wixii dowladda oo mataqaana rabto inay daboosho. Shalay daraad qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Adigii baa ugu horeeyey ka hadlayey, dhibaata ka dhacday, adigii ugu horeeye ka hadlayey. War dhibaatada maad wanaag ku bedeshid? Dhibaatada aad ka hadlaysid maa wanaag ku bedeshid? Intaa dadka dhihi lahayd war wax meesha ka dhacay ma jiro, waxaan horay u dhici jireen. Daay waxaan kaa maqlay adoo dhahayo Xasan Sheekh, Farmaajo wuxuu dhahay dowladda Xasan Sheekh buu wuxuu ku dhahay hadday ammaanka sugi karin meeshaas kaga tagaan. Waa dhegeysanayay. War Farmaajo annaga Farmaajo nin lamid ah maba jiraba haddaaba kuleeyahay qoton.
Nin lamida ma jiro, haye.
Farmaajo nin lamida ma jiro, waayo Farmaajo intuu aamusan yahay balaayuu ka aamusan yahay. Farmaajo muu hadlo, Farmaajo muuse madaxweyne Farmaajo wuxuu qabtay ummadda maalintii la dooranayay horta waa joogtaa umalaya, maalintii la dooranayay sida loo doortay, sida dadka iskugu soo bax. War ninkii Farmaajo maalintii la Farmaajaha la ii geeyay intuu ka shaqeeya mataqaanaa maanta?
Intuu ka shaqeeya?
Villa Soomaaliya ka dhex shaqeeya, beeruu ka dhex shaqeeya. Ma fahamtay?
Haye.
Marka walaal, dowladdani waxay rabtaa ummadda Inay horumar gaadho, laakiin beesha Habargidri Abgaal marnaba aniga kama leexanayo.
Waaya, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo, raalliga ahaw. Dhowaan waxaa isoo gaaray oo aan daawaday, adigana aad daawataan umalaynaya, ninkan afhayeenka u ah Galmudug oo dharka laga bixiyey. Ninkaas arrintiisa mii sheegi kartaa? Wax ma iiga sheegi kartaa?
Adiga hadde hidaaya adaaba ku hadlaysay oo kaa dhegeysanaya, waxaad tiri Qalbi Dhagaxa kasii wariyo dharka laga bixiyey.
Horta ninkan dharka ma laga bixiyey? Maya, tan ii sheeg aniga. Horta tan anaa ii sheegayso, raalli ahow, aniga bes ii sheeg. Aniga horta adiga kuma soo xiganayo, balanaan kaa qaaday. Waad isoo wacdo, waad isharaftay. Bal ninkan afhayeenka Galmudug la yidhaahdo ee dharka laga bixiyey ma la socotaa?
Waryo, ninkaasi dharka waa laga bixiyey, been maa taas. Haddaan kuu sheegaya. Ninkaasi waa laga bixiyey, waxaa looga bixiyey dowladda mucaarad buu ku yahay. War adiga dadka laga bixiyaa sheegaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kuu soo qabsaday, dowladdu isku taagay meesha inay dowlad imaatay. Waxaad ku ogaanaysaa Cabdiraxmaan gurigiisaa lagu weeraray, waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Marka hadda waxaa sheegaysaa wiil xun oo dharka laga bixiyaa sheegaysaa.
Waaya, dhimala dhimala, intaasaan uga tegaa taas, dhima lahan. Waxaan rabaa marka ugu dambeyn maxaad idhihi lahayd marka? Ilaan hadda waa mahadsantaa, waad ila soo xiriirtay. Horta aniga midaan kaa ballan qaadaa, midda aan kaa ballan qaadaya waxay tahay, anigu shalay xaqiiqan ku taagna. Horta waa ka xumahay Xamar iyo codsigaad ii soo jeedisay ee dowladda idaacaddeeda ka shaqeey, raadiyaha ka shaqeey, dowladda taageer. Nin aniga nin madax bannaanaan ahay. Madax bannaanideyda shalayna waa ku dhiiraday, haddana waan kusii dhiiranayaa. Mana samayn karo mid waa kuu caddaynayaa. Horta ceebna ma aha, waad isharaftay, Allah ku sharfo. Horta waad ila soo xiriirtay, Allah ku sharfo sidaad ii sharaftay. Laakiin waxaa igu adag hal maado. Waxaad i tiri Muqdisho imaw, dowladdii la shaqeey. Anigana waxaan ahay nin in muddo aan hawshan kusoo dhex jiray, ku dhiiranayay inuu xogta sirta helo. Waxaan rabaa horta tan ah sirta see ku heshaad i tiri. Mar walba oo arrinta Qalbi Dhagax laga hadlaayana waad ka warhaysaa. Ma qiyaasi kartaa horta sirta meeshaan ka helo?
Niyow, sirta meeshaan ka heshid aniga ma qiyaasi karo. Rabtaa kuu sheegaya, dad nala shaqeeyo oo bila Soomaaliya lagu jiro inay ka heshid way dhici kartaa, dad magaalada Muqdisho joogana way dhici kartaa, niyow, laakiin balaayaad sirta kusoo togisa, mataqaanaa wax alla wixii meesha ka dhaca, ma fahanti?
Waayahay. Marka intaadan hadda aanan dhammaysan sheekada, runtii waxaad iiga sheekaysaa arrinta Qalbi Dhagax oo kale. Qalbi Dhagax ceeb ma aha. Horta Qalbi Dhagax inaan ka sheekeeyo meeshaan dembi uga leeyahay ii sheeg. Ilaan waad i tiri markaan ku qiyaaso Soomaali waxaad ka tahay Ogaadeen baa tiri. Alxamdulillah, horta waa dad sharaf iyo qiimo leh oo halgamayaala oo taariikhdooda qiimo weyn leh. Aniga inaad Ogaadeen ugu tilmaamtana aadaan ugu faraxsanahay. Marka muxuu marka Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax aad is leedahay waa ku qaldanaa? Ilan halgamaagaasi waan tibiyaa, ONLFna waxaan ahay nin wariyaa oo si gaara arrimahooda iyo xuquuqdooda uga hadla. Maxaa dembiga ku leeyahay taas?
Niyow, dembigu waxaa ku leedahay Cabdikariin yuu yahay? Cabdikariin yuu yahay? Cabdikariin soo nin Etoobiyaana maaha?
Aniga ma ogi taas, inuu nin Soomaali yahan ogahay.
Cabdikariin waa nin Etoobiyaana, Ogaadeen baa Etoobiyaana, adiga hadlaya Etoobiyaana. Haddana waan kuu sheegayaa, baraad, ama ka xumow ama mataqaanaa soo dhawey, adiga ku jirta.
Xataa aniga, xataa aniga.
Adiga haddaad Ogaadeen tahay, hadda Ogaadeen inaa codkiisa Ogaadeen baa leedahay. Haddaad Ogaadeen tahayna waxaa tahay mataqaanaa maaragtay Itoobiyaan baa tahay.
Haye, dhib male, haye.
Marka niyahow, aniga uma joojinayo. Waxaan ugu joojinayn baan kuu sheegaya. Ummaddas rabto inay Soomaali dowladda burburiso oo mucaarada rabto ummaddaas Soomaaliyeed dowladda maanta u iftiintay inay burburiso, annaga marnaba ma taageerino, waa ka soo horjeesanaynaa. Dowladdani waa dowlad Soomaaliya, dowladdani waa dowladdii hore bay dowladdan daba socotaa. Dowladdii hore bay daba socotaa. Dowlad goormaa ugu dambeysay waddanka? Waxaa ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, ugu dambeysay. Dambeyn, cadaalad, sinaan tii waaye. Marka waxaan ku leeyahay intaas ay ku sheegayaan.
May, dhimale, dhimale. Tan waxaad tiri waxaad igu qiyaastay Ogaadeen, waxaana i tiri Ogaadeen baa tahay, Itoobiyana tahay igu tiri. Adiga marka hadda ugu dambayn markaad fiiriso qaabka aniga aan u shaqaynayo, qabiilku ceeb maaha. Aayad Qur'aana oo naga oo qiimo iyo qadarin leh oo Alla subxaana wa tacaala uu ku yiri ayaa jirta, qabiilka isku aqoonsada. Qabiilku marka ceeb maaha. Ogaadeen aad ugu tilmaamtay, waxaana tiri adiga iyo Ogaadeenka aad ka dhalataba Itoobiyaan baad tihiin. Soo lagama yaaba taa inay gaf kugu tahay?
Niyahow,
Sidee marka, sideed uga hor imaanayn? Bal taa ii sheeg, ii jilci, ma fahmin inay dowladda ka hor imaan, ma fahmin.
Niyo, wax alla wixii fiiri idaacadaha, fiiri idaacadaha, waxay sameeyeen wax alla wixii dhan way qariyaan. Wax alla wixii fiican dhaco way sheegaan. Wax alla wixii qarax markuu dhacay, waxaan rabaa inaad dhahdo: "War dhib ma laha, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa lagu dilaya, meel kasta ku dhimanaysa. Dowladdii Xasan Sheekh baa kasii darneed. Dowladdan waa dowlad fiican, waa dowlad rabta nabad inay ummadda u keento." Waxyaalahaas rabna inaad idaacaddaada ka daysid, ma fahanti?
Xoogaa codkaa kaa gogo-ayay, ma fahmin. Maxaa tiri inaad dhaho?
Waxaan ku dhahay inaad dhahdid waaye dowladda markuu qaraxa dhaco oo kale inaad dhahdid waaye: "War raalli ahaada, dadka isdejiya." Ilaa idaacaddaada waa idaacad niyow aad iyo aad horta ugu shakisan. Dhibkan ugu heesaa kaaga daran. Waayo mucaaradkii dhan wax alla wixii wax dowlad support garay arki maysid. Marka waxaa rabnaa oo keliya inay idaacaddaada u bedelid markay wax dhacaan aad dhahdid: "Warne wixii way dhaceen, dhibkaas wuu dhacay, Xasan Sheekh baa kasii darnay dowladdiisa waxaa samayn jirtay. Dowladdan Farmaajo waa dowlad fiican." Dowladda ina yacnaha dowladda aad ammaantid baa rabnaa annaga. Intaasoo keli baa kaa rabnaa haddaad samayn kartid.
Intaas haddaan sameeyo marka, maxaad ii ballan qaadaysaa?
Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaad reediya magaalada Muqdisho qaranka inaad xukuntid. Intaa ka badan intee ku gelinaa annaga?
Ya.
War hal ogaadeen hal wasiiray ku leeyihiin. Wasiirka waxay ku leeyihiin duulistii hawaday ku leeyihiin, ma fahamtid? Kuma siin karno. Waxaan ku siinaynaa oo keliya inaan idaacaddaasi madax kaaga dhigno.
Raadiyaha iyo telefishinka qaranka madaxa iga dhigaysaan. Sorry, qadkaa ka go'ay. I'm so sorry, qadkaa ka go'ay. Saaxiibada, saaxiibayaal hadda toos ii dhegeysanaya Facebook, dhegeystaha qadkaa ka go'ay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga. Telefonkiisu waxaa ku cad inuu joogo magaalada Muqdisho. Kamerada ayuu ii shiday feebarka, waxa uu i tusay caasimadda dalka inuu joogo. Kadib waa sheekaysanay. Waxaan doorbida markaan oo barnaamijka isku diyaarinayo, barnaamijkii duhurka ee dabagalka wararkan isku diyaarinayay, anoo isku diyaarinayo oo aan rabo inaan warbixinadeydii diyaarsado ayuu isoo wacay. Waxaan doorbida marka dadka dhegeysta ee barnaamijyadeeda ku xiran bal inay ila dhegeystaan. Qofka markuu ku dhaarto, aniga qof islaamaan ahay, Ilaahay yaqaana, dhaarta yaqaana. Ninkaa hortiinaan ku dhaariyey, waxaan u dhaariyeyna wax kale maaha. Anigu inuu yidhaahdo hebel hebelaan ka dhashay, anigu qabiilka uu sheegtana waa qabiil qiimo leh, qadarin leh, xaggayga sharaf kale. Ma diidaya marka oo hadduu maanta ii dhaarto waa beenlow ma dhihi karo, sababtoo qofku waa ii dhaartay. Iimaanaan leeyahay aniga, iimaankayguna wuxuu sheegayaa qofka markuu ii dhaarto inaan aamino. Wax badan oo ii sheegay ma dhihi karo waxaasi wax go'aan oo hadda aniga iga go'o oo aan qaadanayo haba yaraatorto ma jirto. Wiilkaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya xarunta dhexdeeda ayuu igala hadlayay. Camera video aan ka duubayna way jirtaa, oo even haddii xitaa dowladdu wax iga weydiiso aan u tusi karo. Anigu dhismaha Villa Soomaaliya aqoonaan u leeyahay, nin sidoo kale fahamsan ayaan ahay. Mawduucii aan ka hadli rabay oo aan dooda barnaamijkan aan ka qabta rabana ma ahayn. Anoo barnaamijkayga saa isugu diyaarinayu soo galay. Markuu isoo galayna telefonka ayaan qadka ku xiray si ay dadka markhaati uga noqdaan. Taa horta waxay ka markhaati kacaysaa barnaamijyada aan gudbiyo inay yihiin barnaamijyo ka tarjumaya. Telefon kale ayuu iga soo wacayaa, laakiin sorry, hadda ma qaban karo. Ma qaban karo Soomaali kale ama lambarka kale oo Soomaaliya iga soo wacaya, maybe inuu isaga yahay, inay dhegeystayaashu yihiin. Marka horta aniga mid kama gambanayo. Sirteenaad gudbisaa ogow iyo arrinteenaad ogaataay ogow. Ma dhihi karo maanta wax aan kasii joogayo habeerta maaha, sababtoo aniga inaan xaqiiqda iyo warbaahinta shaqadeeda aan sii wato, hawsheeda madax banaanidan aan sii wato, qiimo weyn ayay ugu fadhidaa. Marka bal iisoo qoro qolada Facebook ku jirta, teleefanada dadka ma ka qabtaa oo aragtida dhegeystayaasha ma sii wadaa, mase intaasaan uga gudbaa? Codka aan ka duubana Facebook ma ku sii hayaa ilaa mase waan ka tirtiraa? Intaasaan rabaa. Marka codkan aan ka qabtay oo live-ka ahaa ood wada dhegeysanayseen ma ku sii hayaa mase waa ka tirtiraa? Anigu inaan shacabka ka qabto, aragtidooda weydiiyo, haddaad ii ogolaataanna shacabkan ka qaban doonaa si ay dadka fikirkooda uga dhiibtaan. Midna ogaada walaalayaal, anigu Ilaahay baan aqaanaa, dhaartaan aqaanaa, diin islaamaan aaminsanahay, nin islaamaan ahay, nin muslin oo diinta ku dheer baan ahay. Qofkii dhaarta qofkii aamini waayaa ka daran. Ogaada marka, qofkan waxaa laga yaabaa in aniga xitaa shakiya iga galay, qabiilkiisaan ka shakiyey. Waxaan ku yidhi: "Walaalow, amaad been sheegay?"
Hadduu qofku yidhaahdo waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas ka badan dhaartaasaa iga sharaf badan, iga qiimo badan. Mana laga yaabo inaan qofkiioo dhaarta aan aamini waayo, lagama yaabo. Bal iisoo qora, dhaarta inaan ku qanco iyo inaan ku qanci waayo teebaa saxan? Dhaarta inaan ku qanco iyo inaan ku qanci waayo teebaa saxan? Inaan dhaarta ku qanco iyo inaan ku qanci waayaa saxan. Ilaan qof islaamaan ahay, lama rabo mogtahay, ilaahan ka baqayaa. Qofkaad codkiisa isku dayaa, bal inaan raadiyo mar kalaan wacaa, bal suga. Wax yar inaan waco oo ku khasbanaha, mar labaadaan wacaa, sugba. Inuu qadka ka go'a laga yaabaa mogtahay, waaba maqlayseenba inuu qadkii ka go'ay. Raalliga ahaada, midaa horta dembiigu ah waa qiranayaa. Codkiisa horta inaan dadka maqashiiyey ma ahayn, taa horta qaladay igu ahayd. Laakiin sababta aan u maqashiiyo ummaddaas wax kale ma ahayn, wax kale ma ahayn, dadku inay horta xaqiiqda ila arkaan. Akaa lambarkiisa waan helay, lambarku hadda iga soo wacay. Suga horta, dadkiiaba soo buuxiyey qadka, ma la wici karo. Okay, wacayaa hadduu iga qabanayo si qadka looga jaro dadkaaba igu dhibaba, dadkiyaa ku badan barnaamijka, dadkiyaa ku badan. Waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo celiyo. Waa dhacayaa telefonka, wuu dhacayaa, sug aan aamusa bal. Feberkiis waa kaas, waa dhacaya. Waa igu dambeeyey maybe. Marka xaalad say ka tahay ma garanayo. Dhib ma laha. Marka intii hore ayaaba igu filan. Waa mahadsan yahay. Waxyaaba horta igala hadlay waxaa aniga igu culays badnaa waxay tahay qabiilka. Inuu yidhaahdo qabiilkaasaan ka dhashay, qabiilkaasaan ahay. Madaxtooyada horta inuu joogo ilaah baa igu og. Oo telefonkiisa marka hadda feberkoo kale iga soo wacdo, kameradaad ii shidi kartaa. Kamerada markaad ii shiddo waan ku arki karaa, adna waad ii arki kartaa. Kamerada ii shido horta feber igala hadlayay. Wuxuu ii sheegay inuu arrintaas ii soo wacay. Wuxuuna ii sheegay in barnaamijyada aan gudbiyo hal qalad oo weyn aan galo. Wuxuu igu tilmaamay horta, wuxuu yidhi qaabka aad barnaamijyada u xiriiriso waxaan kugu qiyaasay beelweynta Ogaadeen. Aniga marka uma dhalan horta beesha Ogaadeen, laakiin kama sumcad weyni oo maanta ma dhahayo Ogaadeen waa ka sharaf weynah, ma dhahayo. Waa ku faraxsanahay qabiil Soomaaliyeed oo Ogaadeen inuu igu tilmaamo, horta aadaan ugu faraxsanahay. Ma iskala weyni. Ogaadeen waa dad sharaf iyo qiimo leh, waa dad halganka taariikh ku leh, waa dad halgamaayaal ay ku jiraan oo qiimo iyo qadarin leh. Marka teleefanada dadka ma ka qabtaa marka shacabka dhegeysanaya? Ila hadda barnaamijku ma jiro, barnaamijku ma jiro, barnaamijku ma jiro. Dadka iisoo qora one, iisoo qora one, iisoo qora one, iisoo qora inaan ka qabto teleefanada dadka oo aan dadka su'aalo ka weydiiyo, inaan iska tirtiro oo aan warbixintan Facebook ku daa. Bal waan midaa yiri ka qabo dadka haye kow, ka qabo dadka haye kow, labo, laba dhegeysto waxay dheheen dadka ka qabo telefonka. Ma cabsate? War meesha cabsi ma taagno. Ninkaan waxba igama sheegin, ninkaan waxba iima hanjibin, ima dhibin, wax qalada igulama hadlin. Keliya wuxuu yidhi dowladdaas aan ka tirsanahay, meeshaasaan kaa soo wacayaa, nin u dhashay beeshaasaan ahay. Iima hanjibin. Keliya wuxuu yidhi taladaasaan kuu wadaa. Aniga taladii waan ka dhegaystay, wax badan oo igaga sheekeeyey, dhib ma lahaan. Teleefanada dhegeystayaashaan qaban doonaa hadduu waqtiga ii saamaxo, hadduu waqtiga ii saamaxo, dadku aragtidooda inay ka dhiibtaan. Nin horta waxaa laga yaabaa ninkiina inuu ii qabsado. Walaalayaal, horta mid ogaada, haddaan teleefanada qabtood sii karbaashtaan, ninkiina ha iga duubin oo dhaye maxaa talaa marka ninkiina ha iga duubin uu yidhi. Haddaan marka aad sii karbaashtaan oo aad teleefanadii kusii garaacdaan, dhiba imaanaya. Marka ninkiina ha iga duubin uu yidhi. May, waa ku dhiiranaya, dhib ma lahan. Teleefonkaan qabanaa, wax alla iyo wuxuu doonaa ha sameeyo. Qadka ugu horeeyaan hadda qaban doonaa, dhib ma laha isaga, laakiin ha iga duubin uu yidhi. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الله.
Aadaan kuu salaamayaa, soo dhawow. Qofka markuu dhaarto in la aamino iyo inaan la aaminin, horta yaa wanaagsan?
Horta islaam baa nahay. Qofka hadduu ku yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, inaad aaminto waa hadduu dhaarto.
Hadduu dhaarto uu yahay qof ashahaadka aaminsan, inaan aamino ayay wanaagsantaha, soo maaha?
Sharci waaye taas.
Sida aan ula hadlay wax qalada miyaa ku jiray dhegaystahaasi ama qofka dhalinyarada ah oo kamerada ii shiday, igu qanciyey inuu joogo Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya, telefoonka markaan ka qabtana aan dadweynaha maqashiyey, wax qalada miyaan ku lahaa?
Maya, qalad maaha, laakiin hal qaladaa jirta, Cabdullaahi.
Haye.
Haddii wuxuu yiri qaladka haddaan dhahna sax, saxna maxaa dhahnaa uu yiri odagii.
Haye.
Waxaa jirto adi waxaa ka ballan qaaday codkaaga ma baahinayaa tiri.
Haye.
Marka waxa weeye codkiisa inaad inta adii laysoo dhegeysto inaad u keento mawduuc ahaan horta noo eed, ma fahamtay?
Micnaha inaan soo dhegeysto, haddaan soo dhegeysto kadibna aan mawduuc, dhib ma lahan. Hadda live keliyaan ugu xiray, codku live uu ku baxaya. Adigu marka inaan duubo ma fiicnayn, soo maaha?
Ma fiicnin inaad duubto. Taas markii haddana laga soo tago, waxa weeye horta wuxuu ka hadlay
Ma dhib male, dhib male, ma inaan duubo laba ere bisaan rabaa, dhaarta iyo inaan duubo inay saxan tahay, inay qaldan tahay, labadaasaan rabaa inaan dadka weydiiyo bes. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaad tiri inaad dhaarta aaminto horta waad ku saxan tahay, inaad duubto laakiin ma ahayn baa tiri. Barnaamijku waa live. Wiilkaas dhalinyarada sheeko dheer uu igaga sheekeeyey. Labadaas erayaan rabaa dadka inaan weydiiyo bes. Waa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cabdullaahi Balwaan, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Qofka markuu dhaarto in la aamino, inaan la aaminiyaa wanaagsan.
Inaad aamintaa wanaagsan, walaal.
Waayahay, wax qalada miyaan ku lahaa inaan Facebook ku xiro qofkaasi sirta igaga sheekeeye?
Ha, aniga waxay la tahay inaad Facebook ku xirtay ninkaas waaba dembiile oo weliba madaxtooyadii Villa Soomaaliya joogo, ummadda Soomaaliyeed qabaalad iyo qurno lala dhex joogo. Waa in ninkaa la rekoor gareeyo oo si toos ah weliba loo raadiyaa cidda uu yahay. Kolliba cidda uu yahay anu hal qolon baan iska malaynayaa, waa qolyaha ilka yarta ee boobka iyo dalka ku haysto oo dadka afgobinaya oo dadka caburinaya oo dadka qaawinaya inuu dadkaa yahay baan filayaa, iyo kuwii maxaa la dhihi jiray awowgiisii, aabihiisii.
Laakiin mar waxaad tiri inuu dhaartay inaad aamintaa fiican. Marka inaan dhaartii ka dhinac marno oon dhahno uma dhalan qabiilkaasna waa ceeb. Hadda dhaartii inaan ku go'no oon alla ilahi wuu dhaartay aan aamino, inaan badbedelno marka soo lagama wanaagsano?
Waad bedeli kartaa, waad bedeli kartaa. Maxaa yeelay waa ninkan hadduu beenaale hadduu yahay, cid wixiis waa la bedeli karaa.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi dhegeystahaasi inaad dhaarta aaminto aad bay u fiican tahay, laakiin dadkuu ceebeeyey, madaxtooyadu ceebeeyey, inaad hawada sii gelisa ma habboonayn. Waa mahadsan tahay. Laba dhegeystay waxay yidhaahdeen dhaarta inaad aaminto way fiican tahay, laakiin inaad baahisa ma ahayn. Sababtaan u baahinayo wax kale ma ahayn, waxaa laga yaabaa inay qalad tahay, waxaa laga yaabaa inay sax tahay. Anigu marka dadweynaha dhegeysta ayaan aniga qadarin iyo sharaf u haya, iyaga ayaana mas-uuliyadda siinayaa. Barnaamijkana waxaan telefonka u qabanaya waxay tahay haddaan qalad galay, aniguna horta nin ka sharaf weyn maahi dadka, oo markaad tirahdaan waa qaldan tahayna waan qaataa. Anigu dhegeystayaasheeda waan qadariyaa, sharaf bay xaggay ka leeyihiin. Qabiilka uu magacooda sheegtay ee Mareexaanna qadarin iyo qiimay xaggayga ka leeyihiin, xaggayga sharafay ka leeyihiin. Waa dhaartay, maadaama ninku dhaartay inaan aamino iimaankayga isiinaya, ilaan qof iimaan laan ahay, inaan aamino iimaankayga isiinaya, waayo islaamaan ahay, dhaartaan aaminsanahay. Qofkii dhaarta qofkii ka aamini waayaa ka xun. Marka taas horta waad igu raacaysaa, dhib ma laha, waan ogahay. Laakiin tan kale inaan ku qaldana waa dhici kartaa inaan dadka maqashiyo, laakiin taas warbaahina baan u ahay. Waxaa laga yaabaa in eragaasi aniga qiimo weyn waxaa iguga fadhida. Runta aad gudbinayso jooji, eragaasa aniga sharaf ila ah. Runta aad dadka u sheegayso jooji, ugu yaraan taageer dadka ama dowladda taageer. Ninkan wax ceeba igulama hadlin, wuxuu yidhi dowladdaas taageer, markuu qarax dhaco waxaad tirahdaa wanaaggaa ka badan dheh uu yidhi, dhib ma laha. Marka wax ceeba uu ii sheeg haba yaraatee ma jirto. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Waa ku salaam, guddoomiye.
Waa kaa qaaday. Soo dhawow. Dhaarta in la aamino, inaan la aaminin?
Dhaarta horta waa la aaminaa. Markaad dhaaranayso si fiican baan kuu aaminsanahay.
Macnaha maya, qofka dhaarta aniga maaha, qofka dhaarta aniga maaha. Wiil telefonka iga codsaday oo yiri hayduubin, laakiin sir badan igaga sheekeeyaa dhaartay. Waxaan sababtan u dhaariyana waxay tahay qabiiluu sheegtay. Waxaan ku yidhi walaalow, qabiilkaasi sharaf iyo qiimay leeyihiin, dad wanaag naga dhexeeyo waaye, inaad tahay maxaa caddaynaya? Wuxuuna yidhi miigu aaminaysaa dhaarta Alla subxaana wa tacala? Waxaan ku yidhi ha. Wuxuu yidhi waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ahay nin Mareexaana oo reer diini ah. Marka intaas inaan aamino ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
May, waad ku saxsan tahay. Mar qofku hadduu kuu dhaartay, aad iyo aad baad ugu saxsan ayaad ugu saxsan tahay moogta. Midda labaad, waxaan u sheegayaa.
Mama ta labaad, su-aasha labaadaan rabaa inaan ku weydiino. Halle ahow, dhaarta kadib Facebook baan ku xiray isagoo hadalka ii wada. Taa ma ku qaldanaa mase waa ku saxnaa?
Waad ku saxsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystahaas wuxuu yidhi waad ku saxan tahay, dhaarta inaad aamintana waad ku saxnayd. Waxaa laga yaaba hadda inuu soo waco telefonkiisa dhe. Hadda waa i ogaayey, marka telefonka hadda kama qaban karo. Waa i ogaaday hadda inuu Facebook live ugu jiro. Hadda waa i ogaaday, kama qaban karo. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Balwaan, waan ku salaam.
Waa kaa qaaday. Nin soo dhawow. Nin baa ii dhaartay, i yidhi dhaartaas igu aamin. Inaan dhaartiisa ka dhegaystoon aamino, xaq ahaan ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Inaad aamina ayaad ku inaad aaminta kuma saxneen.
Micnaha inuu dhaartiisa aan aamino ma ku qaldanaa?
Waa igu qalad weeyaan.
Hadda qofkii waa qof islaama. Hadda markaad i tiraahdo waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, miyaanan iimaan ahaan aan ku xadgudbaynin? Qofka inuu dhaarto in la aamini waayo sidee qalad ku tahay?
Qalad waxay ku tahan ku sheeg, Balwaano, waxaa jirto horta Ilaahay subxaana dadka saddex u kala tahay: waa dad mu'miniin ah, mukhalisiin oo maarata muwaxidiin ah, iyo dad munaafiqiin ah, iyo dad gaala ah ayuu u kala saareen. Ninkan muslim maba dhihi karnaba. Kelimada uu ku hadlayo waa nin qabaa'il inuu kiciyo, qabaa'il Soomaali isku dirrabo inuu yahay. Kowdii reereenkiisa laga dareemaa. Soomaalida akuyaasha waxay ku maahan jira carabtiisa nin caaqila yaqaanay dheheen, eelayna waxay dheheen nin sabta naar ujeeda jumca waan ma maqlay.
Waayahay, waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi dhegeystahaasi inuu gaal ahaa laga yaabaa, maadaama qof gaala oo af Soomaali ku hadlaya la heli karo, Soomaali Christian ay jiraan. Marka wuxuu yidhi taasaan lagu aamini karin. Ma xuma. Marka dhanka kale ma ku qaldanaa? Waa sax, horta qofka in laga dhegeysto way fiican tahay. Anigu dadkaygaan jeclahay, been idima sheegaayo. Dadka aniga barnaamijyada dhegeysta aadaan u qadariyaa, kalsooniyana ku qabaa. Wuxuu yidhi dhegeystahaas inuu ninkaasi dhaarto inaad aaminto way kugu qaldaneed buu yidhi. Sababaan idhi, wuxuu yidhi gaal inuu ahaabaa laga yaabaa. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, ma xuma. Arrin kalaan sameeyey, isagoo hadalka ii wadaan Facebook kusoo xiray. Ma ku qaldanaa?
Magu khaldantid, waa ku saxan tahay. Waxaa ugu saxan tahay, Balwaano, waxaa jirto qisa cajiib loo ka dhacday Madiinata Munawara waqti Nebi Maxamed. Nin safka hore salaada fajr Nebi Maxamed kula dukun jiray ayaa nebiga wuxuu shirqool ugu galay in dhagax lagu dilo. Gabar yahuudid aa jirta oo muslim inta sheegatay nebiga inay magaalada Madiina ku sumayso. Marka ninkan Nebi Maxamed dadka saas usoo dilay, marka munaafiqiinta xilligaas ay soo jiraan, ana weli waxaan qabaa ninkan ku dhahayo Mareexaan aan reer diin la ahay inuusan ahayn, iskaba daaya inuu kasoo jeedo qolada mucaaradka. Ilaa maxaa yeelay adduunka sidiisa wuxuu ku dhisayaa, Balwaano, waxaa dadka markii dowlad la duman rabo ama markii urur islaam la duman rabo ama marka dad oo wax ku shirko in la duma dal rabo, mucaaradka waxay samaysan tactic walbay adeegsadaan. Waxay ku adeegsadaan mucaaradaa jiro oo maaragta oo iftiinka muuqda dowladda u muuqda ujeedo, maaragta mucaarad aan dheg aabu yeelanin. Marka sidaas awgeeda mucaaradka waxay sameeyaan nin ayaa waxay ku sameeyaan ayaa hataa waxay usoo taatika walba u adeegsan oo ah qabiilkaas oo ninka aan necebna camal sheego, sidaas sidaas u difaac, sida qabaa'ilada kale ay ugu sii kacaan. Ninkan waxaan qabaa.
Laakiin nihow, camera ii shiday. Tusaale hadda adiga waad soo wacday, haddaad camera ii shido oo cameradaada aad ii ogolaato inaad ii shido, soo ma arki kara meeshaad joogto?
Ha.
Ninkan camera ii shiday, meesha uu igala hadlayo waa feber camera iga soo wacay. Cameradii waxaan arkay inuu joogo xarun ka mid a xarumaha dowladda Soomaaliya. Taa maxaan ku sheegi karnaa marka?
Waa joogi karaa. Maalintii idaacadda oo ka dhahaya ee ninka la dhahay Axmed Macalin Fiqi, dowladdii Siyaad Barre waxaa laga dubiye, gobolada laga soo abaabulay. Farmaajo waxaa loogu tagayaa markuu dhahay maarata oo madaxtooyada kursiisa loogu tagayaa, idaacadoo ka hadlaya Muqdisho dhex joogo, weli bila Soomaal agteeda oo fadhiya. Ma fahmaysaa? Ninka meeluu ka socdaa.
Waayahay, waa mahadsan yahay dhegeystaas. Wuxuu yidhi waa joogi kariyaa xarumaha dowladda, waana nin wuxuu yidhi mucaaradka ka tirsan. Wuxuuna aad iyo aad dhulka u dhigay dhegeystahaasi diin ahaan inuu ninkaasi islaam haysan ama uu diinta islaamka uusan haysan, waa Soomaali Christian uu yidhi, dheertiisa aamine. Waa mahadsan yahay. Laba su'aalood ayaan dadka weydiinayaa keliya. Nin baa isoo wacay, markuu sheegtay qabiilkaas waxaan ku yidhi walaalow, qabiilkaasi dad sharaf laa ku jiro, qiimo laa ku jiro, inaad ijaafaysa ma doonayo. Inaad qabiilka u dhalatay walaalow dhaaro. Xataa aniga dhaara ma dhihine, waxa uu yidhi waan u dhaaran karaa. Waxaan ku yidhi anigu dhaartaan ku qanci karaaye ii dhaaro. Waa dhaartay. Wuxuu yidhi ilaah baa igu wuxuu wallaahi oo bilaah oo talaa. No problem, dhib ma laha. Marka dhegeystayaasha waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa laba fikradood keliya. Inuu dhaartay oon aamino ma ku qaldanaa? Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam, Balwaan.
Soo dhawow. Nin baa ii dhaartay, wuxuu yidhi wallaahi bilaahi talla anna waa ku qancay. Ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Aniga waxay ila muuqata sidii wiilka hadda iga horreeyey uu yiri, ninkii inuu muslim yahay inuu gaal yahay horta mid aa kala taqaano ma lahan. Marka waxay ila tahay dhaartaas inuu dhaar dad uu ku kicinaayo oo ummad isugu diraayo. Qofka dadka, ninka dadka isku diraana waa nin aan islaan ahayn, sida aniga ila muuqato, diintuna ay qabto. Marka Balwaanow, aniga waxayna ila sii muuqatay inaad codka sidii dad badan ay ila qabaan fikradeyda, inaad codkaas intaad si gaar ah intaad u duubto aad kabacdi noo soo bandhigto hadalkaas, ninkaas ninkaas ah, ereygaasna dhexmar, sababtoo xog badan oo helileeda kaa hor istaagaysa, ma fahmi?
Horta waa saxan tahay. Horta dhib ma lahan. Aniga xogta aan helayo isagoo ma oga, waayo wuxuu yidhi meelaha aad xogta ka heshaan la yaabanahu yidhi. Horta ma jiro qof ogaan kara xogta sidaan u helan, horta ma jirto haba yaraatee. Marka aad eegto adiga qaabka uu hadalka u dhigay iyo sida jadwalka uu ama aan Facebook ugu xiray, su-aasheeda labaad waa Facebook. Ma ku qaldana inaan Facebook ku xiro?
Facebook inaad ku xirto waa ku qaldantaa. Sababta ugu qaldan tahana wax kale maaha, nin been sheegay oo dhalinyaro ah oo dadka inuu isku diro raba inay codkiisa gudbiso ma aha. Nin la yaqaano maanta muctarif ah oo waxaa kusoo wici kara qabiilkaas u dhashay oo ku dhahay qabiilkuna islama wada qabo in Habar Gidir iyo Abgaal dad dabaallaa ay yihiin ama dad la wax la qaadi kara aysan ahayn, oo dadka guriga inta lagu weero waa la qaawinaa, waa la dilaa, sana leh, waa kicin qabiil waa. Marka waxaasoo kale in dad wax magarataa ay dhegahooda ku dhacaan ma fiicno.
Waa mahadsan yahay dhegeystayaas. Wuxuu yidhi Facebook dad fara badan baa ku jira, dad qiimo iyo sharaf leh. Aniga waa qiray oo waxaan idhi beesha Mareexaan waa beel sharaf iyo qiimo iyo qadarin xaggii kale, dad badan bay kici kartaa buu yidhi, inaad Facebook ku xirta ma ahayn. Waa mahadsan yahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow. Waxaan rabaa laba su'aalood oo keliya. Qof baa i yidhi waxaan u dhashay beeshaasi beesha. Waxaan ku yidhi walaalow, inaad beeshaasi u dhalatay maxaa qanci karta? Wuxuu yidhi qof islaama ma tahay? Haa, waan ku dhaaranayaa. Hayaa baan ku yidhi, iimaankayga i celiyey maadaama qofkii uu dhaartay. Inaan qof dhaartay aan aamino ma ku qaldanaa mase waa ku saxsanaa?
Horta maxay ahayd, horta islaamka waa iyagoo islaam la wada yahay, haddana uma aaminsana diinta islaamka. Qofka markuu uu ku dhaaranayo magaca Ilaahay, dad baan waxba ka soo qaadin, ma fahanta?
Dad baa caadi isaga dhaartay, haye.
Haa, dad baa caadi iskaga dhaafto. Annagaba hadda magaaladan aan joogno waxaad arkaysaa meelaha maxkamadaha markii la tago oo maxay ahayd inta wax laysku qabsado la dhaha kitaabka islaamka, oo dee kitaabkii gaalkana meesha wuu yaalaa oo diintii gaalada, tii islaamkana way taalaa. Qofkiiyo degdega ayaa arkaysa oo kitaabkii qur-aanka ku degdegaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta waad ku saxan tahay inaad dadka usoo gudbiso. Waxaad ugu saxan tahay ninkan waa nin munaafiq eh, waa nin dad shacibka Soomaaliyeed isku diraayo, waa nin aad u jeedaba inuu wixiisa ay cadcad yihiin. Waxaan dhihi lahaa ninkaanayta ama lacag buu soo qaatay oo dawladdu rabaa inuu saas ku ceebeeyo. De dawladdan dad badan baa usoo jeestay in la ceebeeyo oo la dumiya loogu talagalay. Waxaan kaloon dhihi lahaa waxaad ku saxan tahay inaad oo maxay ahayd ood usoo gudbisa dadweynaha kusa Muqdisho waa soo qofkaas camal hadduu wadanka joogo, ma fahantay?
Waa mahadsan tahay. Gabadhaas waxay tiri waad ku saxan tahay inaad bulshadii usoo gudbiso. Qofkaana waxay tiri iyadoo islaam leeyahay ayaan dhaarta la tixgelin bay tiri. Waxay tiri dad badan oo been ku dhaartaa jira, marka dhaartiisa waxba ha ka soo qaadin. Waa mahadsan tahay. Dadka haddana soo galay oo ama hadda kusoo biiray dhegeysiga barnaamijka ayaan rabaa inaan ka dabageeyo. Nin dhegeysta ah oo Soomaaliyeed oo weliba shacaba oo aan weligii isoo wicin ayaa iga soo wacay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Markuu isoo wacay telefonkan ka qabtay anoo isku diyaarinaya barnaamijkaygii duhur walba aan gudbiyo ayuu isoo wacay. Mawduuc kalaa ii diyaarsanaa. Waxaan ku yidhi horta marka koowaad inaad Soomaaliya joogto, ilaan waxaad igala hadlayso waa Feber. Feberna adigoo jooga Ingiriiska ama adigoo jooga Holland ayaad lambarkaaga waxaad ka dhigan kartaa lambar Soomaaliya ah. Marka taa ma aamini karaan ku yidhi kamerada ii shid. Kamerada uu ii shiday. Wuxuu ii caddeeyey, anigana aan indhahayga ku arkay maadaama aan nin reer Muqdisho ah oo Muqdishona kala yaqaano, in xarumaha dowladda ayuu joogay wiilka. Kadib sheekaana dhex martay. Intuu sheekada waday ayaan Facebook kusoo xiray. Markuu cabbaar waday, ilaan beelow isku kay sheegaye, beeshii waxaan ku yidhi walaalow, beeshaasi inaad u dhalatay maxaa caddaynaya? Wuxuu yidhi sow iimaan malid? Haa. So qof dhaar ma ku qanci kartaa? Waxaan ku yidhi haa, waa ii dhaartay. Marka dhaartaas ma ku qaldanaa? Facebooka aan kusoo xirana ma ku qaldanaa? Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam, waa ku salaam Balwaan.
Waa kaa qaaday. Bal soo dhawow. Nin baa isoo wacay, waa dhaariyey. Horta dhaarta ma ku qaldanaa?
Dhaarta ma ku qaldanid inaad dhaarisaan qofka muslimkaa, dhaarta la isku Aamina beeni muslim gaal waxaa ka dhexaysa islaamka inay isku aaminaan dhaarta.
Waayahay, dhanka kale Facebook aan kusoo xiray isagoo hadalka ii wado, ma ku qaldanaa?
100% oo ku saxan tahay, waayo qofka oo wax walba uu sameynayo waxaa qarsata waa ku qarsadaanay dhahaan Soomaalida.
Marka waa ku saxnaa inaan Facebook kusoo xiro?
Inaa Facebook kusoo xirto waa ku saxneed. Midda dhaartana dadkii hore waan la qabaayo, qofka dhaarta hadda dadku iska sahashadaan, laakiin waxaa xaqiiqa oo jirto asagoo qabiilkuu sheegayana ah, dowladana ah, mucaaradna aana ahayn, oo waxaa dhici karta walaalo wax walba ha ka hadlin lagu dhaho, oo hortaayaa lasoo dhahay dhowr maxaa la dhahaa saxafi, oo wax hadda cusub ma aha, waxaas waa wax caadiya. Laakiin adiga waxaan kugu hambalyeynaya inaad dadweynaha soo dhex dhigtay oo runtana aad dadka tusisay, waa ku mahadsan tahay.
Waayahay, way mahadsan tahay gabadhaasi. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, aragtidaada. Qof baa ii dhaartay, anna waan aaminay, ma ku qaldanaa?
Ma ku qaldanid, because urku baalamatid dadka hadda dhahayo maxaa la isheeg qofkan muslimaan inuu muslim ahayn laga yaabay. Urku baalamatid, Ilaahay wuxuu iimaan noo siiyey qofka anaga hadduuna dhaho muslimaan ahay waana dhaartay, Ilaahay iimaankeena wuxuu noo siiyey inaan aamino, ma fahamti?
Waayahay, Facebook ayaan ku xiray isagoo sheekada ii wada, dadkana toosay u dhegaysanayeen. Taa ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Waa ku saxsan tahay, because hadda anigoo kale oo iska maxaa la aaminsan dadka qaarkood inay dowladda si daacad u taageerayaan oo kuwaan oo kale inaan aragno waa very important ee soo baxdo markino waxa runta eh. Marka Soomaaliya inay saa u qasan tahay oo musuq maasuqa oo ka jiro oo saan oo wiilka uu hadlayo in la wada arko, la wada dhegeysto, oo maxaa la ii sheeg oo la fashiliyo, aad iyo aad ugu qanacsanaa. Waana waxaana qabsata hooshaada, daacadnimadaadana waxa waaye maxaa la ii sheeg qofna markino maxaa la ii sheeg ma arki weyne, ma fahamti? Marka aad u faraxsanahay because anagoo kalaa ku qanceyno, because had Soomaaliya waa aragtay musuq maasuq dhibaatadeena aaday cirkaysay maraysaa, ma fahamti?
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ayaan siinayaa si ay dadka aragtidood u dhiibtaan. Aniga dadka iskalama weyni, ummadaasi Soomaaliyeed xaggayga sharafay ka leeyihiin. Qof kasta oo idhegaysanaya aniga taladiisa waan qaataa, taladiisa waan yeelaa, waanadiisa waan yeelaa, calaashaan dadka iskalama weyni aniga. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdullahi.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, soo dhowow. Qof baa dhaartay, waan aaminay, ma ku qaldanaa mase waa ku saxnaa?
Ya Cabdullahi, igu celi.
Nin baa isoo wacay, wuxuu sheegtay beesha Mareexaan, reer diini baan ka ah ayuu yidhi. Arrin sira uu igaga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi beeshu dad sharafla ku jira, dad culamaa udiina oo siyaasiyiina ku jira, walaalow inaad Mareexaan tahay oo reer diini tahay, ilaan inta kale kaamiradu iga tusay oo waxaan qancay markuu kaamirada shiday meesha uu joogo i tusay, waa ku qancay. Laakiin waxaan yidhi inaad Mareexaan tahay ood reer diini tahay oo walaalow aad run ii sheegayso. Wuxuu yidhi ii caddee baan ku yidhi. Isaga i yidhi marka dhaar ma ku qanacdaa? Waxaan ku yidhi iimaanaan leeyahay, nin islaamaan ahay, waa ku qancaa. Waa ii dhaartay, waan aaminay. Ma ku qaldanaa mase waa ku socnaa?
Maya, horta Cabdullaahi aad baa uga saxsan tahay. Qabiilkood dabcan ninka hadda uu ka dhawaajiyena kolley anaa kasoo jeeda, ma fahanta?
Waa ku saxnaa, ma xuma, waadna mahadsan tahay. Inaan dhaariyo waxa igu kalifaa ah in qofka kale ee islaamka oo diinta islaamka haysta, iimaan leh, inuu qanco. Maxaa yeelay aniga markaad maanta tiraado walaalo waxaan u dhashay, aniga hadda wuxuu igu tilmaamay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ugu tilmaamay, iskalama weyni inkastoo aanan ahayn beeshaasi. Wuxuu yidhi ogaadeenaa tahay, Ethoobiyaanana tahay uu yidhi. Aniga dhib ma u arko ogaadeenna, aniga ogaadeenna niyow iskalama weyni oo waa qabiil Soomaaliyeed. Ma xuma. Marka Facebookan ku xiray isagoo sheekada ii wado, taana ma ku qaldanaa mase waa ku saxnaa?
De maya, dabcan Cabdullaahi, de qofka bini aadanka horta markuu media ka hadlayo waa inuu macnaha horta hadalkiisa miisaaman yahay, ma fahanta?
Haye.
Ee bulshada dhan baa dhegaysanayso, waxaadana waxaa adiga ku hadlaysana dee haddaa siyaasi tahay haddaa siyaasi ahayn, si jira oo macnaha oo aragtidaadana si fiican u cabirto, waxaa dhaliili karto adiga kasoo horjeedo. Laakiin hadda waxaa hadda adiga aad samaysay iyo labada qodob aad samaysay, ana hadda aniga aragtideeda Cabdullaahi ahaan, maadaama nin warbaahinta ka shaqayso oo ummadda iskala weyneen oo wixii infactiga mar walba ka hadasho, aana aniga kolley nin dowladda taageersan oo aan ahay, laakiin Cabdullaahi adiga hataa ninaad dowladdiisa aad diidaneen oo dowladdiisa oo taageersan tahay, waxay ku qaldan tahay inuu sheego, waxay qabanaysana oona sheego. Waa tahay barnaamijyadaada muddo badan baan saaxiib dhegeysanayay, inkastoo aniga Sweden baan joogaa, laakiin waana Arrimaha siyaasaddana si fiican baa ula socdaa, inkastoo aanan jaanis aan isku helin Cabdullaahi maanta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee hadalka u dhigtay. Wuxuu yidhi dhegeystaasi inaad dhaariso, dhaarta aaminto, qof islaamaa tahay, waa ku saxan tahay. Inaad Facebook ku xirtana waad ku saxan tahay buu yidhi. Waa mahadsan tahay. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow. Qof baa isoo wacay, wuxuu yidhi beeshaasaan ka dhashay. Waxaan ku yidhi, walaalow, inaad Mareexaan tahay oo reer diini tahay aniga ma ogaan karo, nin weriyaan ahay. Ma ii dhaaran? Waxaan idhi, ma i qanci kartaa? Markaasuu yidhi, isla dhaar ma ku qanacda? Haabaan ku yidhi. Ma ku qaldanaa inaan dhaariyo oo dhaartiisa aan aamino?
Aad iyo aad waad ku saxan tahay. Qofka muslimka hadduu dhaarto, waxaa la yidhi qofka aamini waayaa ka daran. Anigu dadkaan dhahay ninkaan muslim ma aha, muslimnimadiisa iyaga lama weydiinayo. Adigu waa qofka muslimka ah inuu kuu dhaarto ood ku qanacdo. Dhaartu waxa loo sameeyeyba waaba intaasbo. Waad ku saxnayd inaad noo soo gudbisana, waad ku saxan tahay, sababtoo ah dowladdan Farmaajo waxay ku shaqaysataa waaba taas. Xafiisyaha u furan, Facebookay u joogaan, meel walba oo maxaan ku dhahdaa baraha bulshada ay ku jiraan. Waa dad yacni ku shaqaystaba oo shaqaale ah oo lacag lagu siiyo inay dadka dabagalaan, inay dadka abuusaan. Adigu nin wariya oo caanaaba tahay. Annaga haddaan hal wax soo qofno, shan qofana soo weerarayso, luuqay noo soo gelayaan, abaa igu darso, qabiilkee tahay, dowladda maxaad ku macaariday, yacni way ku dabagelayaan. Maalin dhaweyta waxaa jirtay inuu uu khudbadeeyey prime ministerku Khayre, wuxuu yidhi dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin Facebooka. Maxaa ogeysiiyey isagu hadduuna Facebook soo gelin? Marka dhibaatadaasaa dowladda Soomaaliya haysato, waa cabsi ay qabaan fashil. Markay fashilmeen waxay kusoo mashquuleen dadka wariyayaasha, qofka caqliga leh, qofka
Waayahay, wuxuu igu tilmaamay oo uu yidhi Ethoobiyaana tahay, nin Ogaadeena ayaa tahay ayuu igu yidhi. Wuxuuna igu qiyaasay inaan u dhashay beesha Ogaadeen. Markuu igu tilmaamayey beesha Ogaadeen, haddaad dhegaysanaysay, maxaa dareentay?
Beesha Ogaada waa beel Soomaaliyeed. Itoobiyana waa la wada degaa, Soomaali badan baa degta. Anigu magacan Ogaadeen la leeyahaba kasoo horjeedaa, because Soomaali oo dhan aa degta. Qabiil Soomaaliyeed oon degini ma jirto, waa Soomaali Galbeed. Annaga magacaasaa saxa, magacaasaa naqaanaa. Waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa wada leh. Gumaystaa ka qaaday dhulka, annagaa iskale. Insha Allah waa laga qaadi doonaa, waana lagu jiraa hawsheeda. Marka Ogaadeenku waa dad Soomaaliyeed, annagayna dhaleen, wayna la dhasheen, waa dad ehelo Soomaaliyeed, kama xumin. Adiguna maxaan ku dhahdaa, dee hadduu kugu sheego dhib anigu uma arko, laakiin dhibku wuxuu yahay inaan ogaano dowladda Soomaaliya waxyaabahay ku mashquulsan tahay iyo fashilka ay ku jirto. Qof walba luuqaa loo soo gelaa, qof walba waa la dabagelaa. Marka aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Dadka intaan ogeyn oon xooga ogaalka ahayna ha ogaadaan. Kolley anigu waa ogaa inay waxaas iyo wax ka daranba ay socdaan, dadkuna ay iska jiraan, saasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Wiil dhegeysta, wiil ayaa isoo wacay, weligii ima soo wicin, telefonkiisa hadda idhibaya. Hadda ileen baxran ileen codkiisa kaama duubayaan dhahay. Hadda wuxuu waxaa laga yaabaa hadda inuu idhegeysanayo, marka mar kale telefon kama qaban karo. Wiilkaas wuxuu yidhi qabiilkaasaan ka dhashay. Waxaan ku yidhi, niyahow, maxaa caddaynaya? Ilaan qabiilkii dad badanaa ka dhashay oo Soomaaliyeed, waa dad sharaf xaggii qiimo iyo qadarin kale. Inaad marka qabiilkii iska sheegataa laga yaabaa, odayo, maxaa caddaynaya? Markaasuu yidhi, nin islaama haddaad tahay waan ku dhaaranaya. Anigana iimaankaa i celiyey, maadaama uu yidhi waa ku dhaarana, dhaarti waan aaminay. Soomaaliya laba su-aalood keliya: inaan dhaartaasi aamina ma ku saxnaa? Facebookna inaan ku xiro markuu sheekada ii wadana ma ku saxnaa? Labadaas ayaan rabaa dadka inaan weydiiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhow. Inaan dhaariyo oon dhaartiisa aamino dhegeystahaasi ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Waa ku saxneed me, weliba sax oo waxaa ahayd oo weliba sax sax 100% aan dhihi kara ahayd.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijka bilaaw ilaa dhammaad waa dhegaysanaya. Waa ku saxneed inaad dhaariso oo ka hubiso, markee dad badanay tuun ugu jirta dowladda in qabiil lagu taageero oo qabiil wax lagu oo micnaha lagu sameeyo. Waxay u caddaanaysaa qof weliba ee ku taageeraya muwaadinimo ku taageeraya, ay u caddaanaysaa in meeshaana qabiil ka marnayn.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, Facebookan ku xiray, dadkoo dhanaa dhegeysanayay. Taa ma ku qaldanaa mase waa ku saxnaa?
Anaaba dhegaysanayo kamid ahay bilaaw ilaa dhamaad, waana ku qanacsanaay, waana ku faraxsanaay, waana kugu taageersanaa inaad soo gudbiso waxaasoo kaleeto bulshada ka qarsan, bulshada dadka indhaha xiran inay ogaadaan runta xaqiiqda ka jirta Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale aan siinaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بلوان.
Waa soo dhawow. Wiil baa ii dhaartay, maadaama uu sheegtay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Waxaan ku yidhi, walaalow, inaad beeshaas ka dhalatay maxaa caddaynaya? Wuxuu yidhi, dhaarta ma ku qanacdaa? Aniga iimaankayga i celiyey, maadaama qof iimaan le aan ahay, aaminsan dhaarta.
Soomaaliyeed islaama, dhaartii baan aaminay. Ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Waa ku saxsaneed dhaarta inaad aaminto. Haddaad tahay qof muslima, qasab waa inaad aamintaa.
Waa yahay. Facebook aan ku xiray markaa soo sheekada ii wado, taa ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Waa ku saxsaneed, mar walba waa saxsaneed. Adiga wax qalada ma samayn, Cabdullaahi. Su-aalahaas weydiisan waa dhegeysanaya, aniga waa ku xiray markaas soo gashan ilaa dhammaad uu ka go'ay, waa ku dhegeysanaya. Wax qalad adiga ma samayn. Wixii asuguna hadda wax saa'ida ma samayn. Wixii jiro oo magaalada ka jiro uu sameeyey, aniga waa ogay, laakiin shacab badanaan ogeyn. Inta ka badanaa la yidhi, aniga waa ogay, horaan ogay aniga waxaas. Waxay noo sheega ninkan, waana ku mahadsantay inaad dadkana ogeysiiso, maqashayso kuwa isku dhigaya wadaniyiinta, kuwa iska dhigaya mataqaanaa taageerayaasha, inay ogaadaan waa raba. Aniga horaan oga, aniga 100 jeer arigaas liigu soo celiyey.
Waa mahadsan.
Reebelana reebeldan ya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Labada sababtay u kaliftay waxaa ka weyn siday dadka i arkaan. Aniga waxaan ahay nin wariyaa oo kalsooni isku qaba, dadkiisana kalsooni ku qaba. Telefonkaasaan furay, waxaan ku yidhi: "Dad yahow, ma qaldanaha mase waa saxanahay?" Wiil baa isoo wacay, codkiisaad dhegaysateen, af 50 daqiiqo ila hadlayey. 50-kaasi daqiiqo oo wiilka ila hadlayey, qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed oo ii sheegtay. Horta wuxuu ii shida camero inuu dowladda xarunteeda jooga, waa caddaystay oo aniga indhahaygan ku daawaday, taa waa ku qancay aniga. Laakiin waxaan ku yidhi: "Walaalow, qabiil baad sheegatay, qabiilkaasi inaad tahay anigu ma ogaan karo." Wuxuu yidhi: "Ma ku qanci kartaa?" Ii kaadi, ii kaadi. Igama warhaya asaga, weli igama warhayo. Waxaan rabaa marka igama warhayo inaan kusoo celiyaan rabaa, isku dayi doonaa telefonka wax yar, isagaan rabaa inaan kusoo celiyo. Ima dhegeysanayn, moogtahay inaan live ahay. Marka mar labaadaan rabaa inaan kusoo celiyo, suga. Raalle ahow, qadkaa kaa go'a miya, saaxiibo? Qadkiyaa kaa go'ay?
Qadkooda busy waa noqday, brother, busy waa noqday, brother.
Ah, mashquulaad gashay. Marka hadalkii inaan dhamaysanaan rabay, marka chance miyay heli kartaa mase mar kale?
Maya, waan dhamaystirayna, laakiin midbaan kuu sheegaya, dad badan baa i garanayo.
Maya, aniga horta waad codkaada kaama duubayo, waa kuu sheegay, horta cod kaama duubayo. Anigana qofna waad ila soo xiriirtay, nafsadaada iyo sharafkaagana waan ilaalinayaa horta, mana ceebeynayo dowladda, dadna ma maqashiinayo. Marka erey aad idhihi karto ugu dambeeya ma jiraa? Ereyga ugu dambeeya, ilan hadda aadna mashquulaa gashay, anigana xilligii shaqadaydana waa la joogaa oo maanta waa maalin Isniina. Waxaa laga yaabaa hadda inaan shaqo sii galo. Marka laba ilaa iyo saddex erey, raallina ahow, xilli aad mashquulsan tahay ayaad waqti isiisay, waan kaaga mahad celinayaa. Sheekaa meel fiican noo maraysay. Haddaadan mashquul ahayn, mayla sii hadli kartaa?
Niyow, aniga niyow horta Hidaaya waxaad igu soo celisay Mareexaan baa tahay, yaa ka tahay, saa waaye saas. Horta aniga markaan soo gelayay umaana soo gelaynin inaad saasaa lagu dhahaya inaad saas.
No, maya, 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 horta raalli ahow. Sababta ni horta Mareexaan dad badan oo siyaasiyiina, waxgarada, culamaa udiina aa ku jarato inaan ku dhaariyo waxa igu kalifaa waxay tahay beeshaasi waa beel qiimo iyo qadarin xaggayga kale. Waxaan diidanahay inaan beel ku xadgudbo. Adigii kamerada waad ii shida, Soomaaliya aad joogtaa, Muqdisho, taa waa ku qancay, laakiin dad baad sheegatay. Waxaan diidanahay marka berri su-aal baa igaga imaan karta saaxiibaday, ehelkayga. Waxaa laga yaabaa marka inay ii dhow yihiin beesha Mareexaan oo ay ehel wadaag aan nahay, marka in laga been abuuraan diidanaa waxaan ku dhaariyey. Marka adna waad ii dhaaratay, dhaartaasna waan aaminay oo hadda dood kama qabo, waad ii dhaaratay.
Niyow, midkaan kugu darayaa, niyow, haddaad ogaadeen tahay saa ana u malaynayo, aniga lafta reediini aan ka ahay waa baa ogaadeen.
Haye. Horta qiyaastaada waxaad igu qiyaastay inaan ahay Ogaadeen. Maxaad sababta aad ku keentay? Taasaan rabaa, saaxiibo, inaad ii sheegto inaad Ogaadeen igu tilmaamto. Maxaa ku keentay?
Niyow, waxaan ku keenay, niyow, Ogaadeen waa naga soo horjeedaan, ma fahamta? Aad bay nooga soo horjeedaan siyaasadoodii, because magaalada Kismaayo waxa ka dhacay waad aragtay. Weynaa ka dhacay waad aragtay. Kaagama sheekeynayo. Niyow, marka Ogaadeen intay magaalada Kismaayo haystaanna heshiis ma noqonayno, weligeena ma noqonayno, ma fahamta?
Waa mahadsan tahay taladaada iyo saa iigu soo wacdana waktiga ay siiso, waan kaaga mahad celinaa. Barasho wanaagsan, waadna mahadsan tahay. Wax walbood idhihi kartana waad idhihi karta. Hadda maxaad kaloo idhihi lahayd?
Niyow, waxaan ku dhahayaa, niyow, annaga reality markaan kuu sheego, haddaan nahay dadka hoggaanka madaxda Soomaaliya, gaar ahaan haddaan Farmaajo uu yahay nin beeshayda ku abtirsado hadduu yahay, marka
Waxaa dan noogu jirtaa in ummadda aan isku wadno.
Waa sax.
Ummadda markaan isku wadeennana, wax alla wixii xun oo xunna inaan sida mataqaanaa maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidooda loo galo.
Aniga marka ma dadkii xumaa maan ku jiraa? Marka aniga ma dadka xumaa baan ku jiraa?
Warniyow, haddaad intaa hadda ileedahayba, haddaa hadda aad magaalada Muqdisho haddaad joogna, intaa maada dhihi lahaynba. Taasaan aaminsanahay, waayo waxaan ku aaminsanahay, walaalow, intaa qof baa mucaarada, xataa marnaba waa lagaa waayey inaad dhahdo war nimayo dowladdiina taageera. Intaa afkaada way soo mari laadahay.
Hadda nin wariyaan ahay, sideen u leeyahay niman yahow dowladdiina taageera? Sideen u dhihi karaa?
War meeqaa wariyaa dowladda u shaqaysanayo? Meeqaa wariyaha dowladda u shaqaysa? Markay dowlad imaado iyo markaa wariyada waa kala labo. Wariyaha hadda maanta ala joogo dowladda qofka u shaqeeyo magaca dowladda ku hadlaya, dowladda ayaa lugata ku samaynayso. Marka niyo wariyaashan meelaha jooga hadda, Daahir Calasow haddaan ka soo qaado, Daahir Calasow yuu yahay?
Ma ogi.
Nin Habargidir maaha oo ceera soo ah. Waa nin Habargidir oo ceera, haddaad ogeen anaa ku barayo. Maalintii koow buu go'aan wuxuu ku gaaray inuu qof kasta mucaarad ku noqdo. Xasan Sheekh buu mucaarad ku ahaa, Sheekh Shariif buu mucaarad ku ahaa, Farmaajo mucaarad ku yahay. Marka waxaa waaye taas Aamino Wehliye gabadha la dhaho waa sidaas oo kale, ayadan waa mucaarad. Haddii wax laysiin waayo waxba ma ogin, laakiin dadkan waxay nagu sameynayaan iska kuwa waxay nagu sameynayaan daawaca adiga aad noo geysanaysid iyo daawaca ayaga noo geystaa, daawaca noo geysanay baa ka badan siyaasi markaa kuu sheego. Marka niyahow, waxaan ku leeyahay saddex arrimood baa igu tiri, maxaad teesa saddexda? Waxaan ku leeyahay kow, niyahow, waxaan kaa codsanaynaa dowladda inaad taageerto.
Kow, kow, haye.
Midda labaad waxaan kaa codsanaynaa arrintan adiga aad ninkaa ilma adeeratihiin oo Qalbi Dhagax ah oo Itoobiyaanka ah inaad arrintiisa aad ka dhex baxayso.
Labo, haye.
Labo, inaad siyaasiyiintan mataqaanaa maaragtay oo baarlamaanka ku jiro, war baarlamaanka wax hadli kara malaha. Ninka baarlamaanka haysto bila Soomaaliya buu ka tirsan yahay. Ma hadli karo. Wuxuu ku hadli karin. Shalay wasiir buu ahaa, annagaa wasiir ka dhignay, maantana annagaa baarlamaanka geynay mafiri. Siyaasadeena marka see u shaqaynaysaa waa saasay u shaqaynaysaa.
Laakiin mar waxaad leedahay mucaaradaa tahay, sirtina waad ii sheegaysaa. Sideed sirta igu aaminaysaa marka?
Maya, waxaa ka wadaa sir maaha tan. Sir maaha. Adaa og inuu ninkani wasiirka shandhiga ahaa. Adaa og inuu ninkan baarlamaanka la geeyo wasiirka shandhiga ma aha mise ma ahayn?
Waa ahaa, waa ahaa.
Yaa ka dejiyey sababteen lahaa iscasil baan ku dhahnay.
Haye.
Marka waxa wax sira maaha, waxaad og tahay waa waxaad wax sira maaha, ma fahante?
Haye.
Baarlamaanka baa intuu tagayana annaga aan saboot garanay baarlamaanka magacayna ugu tagin, adaa og.
Niyahow, raalle ahow, dhowr marna waad i tiri iga dhaaf, laakiin lahjad Soomaalidu lahjaday leedahay, qabiil walbana lahjad lagu yaqaano ayaa jira, sida qabiilada Hawiyaha oo kale, Abgaal lahjad lagu yaqaanaa jirta, Habargidir lahjad lagu yaqaanaa jirta, Ogaadeen aad igu tilmaamtay lahjad lagu yaqaanaa jirta, Mareexaanna lahjad ama hadal lagu yaqaanaa jira. Niyahow, codkaagu lahjadii Mareexaanka ma lihid. Marka meesha maxaad is leedahay? Igana raalli ahow, waa hadal badanahay oo wariyaan ahay, iga raalli ahow haddaan su-aalaha kugu badiyo, iga raalli noqo.
Maya, kabtanka Maraxaan qaarna Hawiyaa dhalay, qaarna waa ka Ogaadeen, ma fahantay? Ogaadeen baa dhalay.
Haye, qadka Soomaaliya aad u xun yahay, qadka ka gogo'aya, laakiin waa mahadsan yahay, intaasaa aniga igu filan. Horta aniga wax kale oo waajiba oo ii dhiman oo aan qofka weydii kara ma laha. Kameradiisa waa ii shidan tahay, waan arkay, indhahayga waan ku arkay. Qabiilka xitaa lahjada waxbaan ka weydiiyey, walaalayaalow. Marka intaa ka badan qofka bini'aadanka inaan ku qanco, inaan ku qancin, kolley qofkii hadduuba runta kuu bandhigayo, waad hadal badan tahay, su-aalaha jooji. Waa mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Wallaahi hanjabaadyada mararka qaarkood xitaa, horta aniga markii ugu horreysa ma aha, horta wax badanaa layla soo xiriiraa. Inta badan anoona shaqada joogin ama meesha shaqada anoona joogin horta laysoo wacaa. Wiilkaas ma aha horta wiilkii ugu horreeyey oo isoo waca ma aha. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, codadka WhatsAppkayga ka buuxa haddaad arki laheedeen waad yaabi laheedeen. Horta tan iqarso waayo, hoos ii qari waayo. Waxyaabo kale oo la yaab leh oo qosol leh oo aan ku qoslo mararka qaarkood xataa waa laysoo wacaa. Anigu laakiin Su-aasha kama baqo, su-aasha waa weydiiyaa qofka. War walaalow, saas saas isma waafaqaysa, see wax u jiraan waa dhahaa. Raadiyaha iyo telefishinka qaranka imaw, waa inaad dowladda timaadaa, iyo haddaad Xamar joogi lahayd maba ila sii hadli lahayn. Waa labada eray aan rabo inay muhiim ii noqoto. Haddaad Xamar joogi lahayd ma sii hadli lahayn buu yidhi, intaa dhan ilaa ma hadli lahayn. Imaw xarunta telefishinka qaranka Soomaaliya. Markaan dhahay nin wariyaan ahay, ereygaa ma dhihi karin. Wuxuu igu yidhi, waa maqlayseen, ma idinkaga turjumayo, codaan shiday ma aha, live uu ahaa, codaan shiday haba yaraatee ma aha. Wuxuu igu yidhi adinkaa maqlayay kolley. Wuxuuna sheegay in dadka uu sida gaarka ah u iftiiminayo ay ku jiraan laba wariye, Aamina Muuse Wehliye iyo wuxuu ii sheegay Daahir Cali So. Wuxuu yidhi waa nin cayra oo Habar Gidira. Anigu laakiin Daahir waxaan ku ogaa inuu ahaa nin Sacada. Goorta uu cayr noqday anigu ma ogi. Daahir Cali So waxaan ogaa isagoo Habar Gidira oo Sacada, laakiin wiilku wuxuu yidhi waan la socdaa inuu yahay nin cayra, dhibsa ma laha. Wuxuu kaloo ii sheegay arrimo kaloo badan oo waaweyn. Waa mahadsan yahay. Kolley hal saac ayaan wadaa barnaamijka, waa aragti, barnaamijkaygii ma aha. Kolley waxa ummadda ay og yihiin un baan ummadda u gudbinaya, wax alla iyo wixii ay maqleen unbay dadka. May ninku ma aha ciidan, nin ciidana ma aha, nin shaksi caadiya oo labisan. Wuxuu wataa waa dhar iska caadiya, dhar shibila. Ma jecli marka inaan dharkiisii tilmaamo. Marna wuxuu leeyahay dadka ii sheegin, marna wuxuu leeyahay saas. Horta waa mahadsan yahay. Wax xumaana oo hadda yiri oo aan u qabo xumaan haba yaraatee horta ma jirto, xumaanna uma qabo, laakiin kelmadda ah inaan dhaariyo, inaan qaldana, inaan saxanahayna dadku way ogaan karaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, qof baan dhaariyey intuu ii sheegtay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Maadaama aan dhaariyey, ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Walaal, horta qof walbaba fakarkiisa iyo maskaxdiisa unbuu maalaa.
Maasha Allah.
Aniguna hadda anigu adiga laftigaaga balwaanaan weerar kugu ahay, ma garat?
Ma maalin gooniyay noqonaysaa tayda aniga ii gaarkaa, maalinaad i weeraraysaa, dhib ma laha. Laakiin hadda qof baa qadka soo galay, waad i weerari doontaa maalintaan miiska saaranayo, waxba ha ii reeban oo maalinba mogtaa qofaa miiska saaran. Aniga waan ogahay oo maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan teleefon kugu furay waxay tahay qof baa i yidhi waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka haddii maanta dhaartaas ay tahay dhaar diinta Islaamka iyo qofka iimaan kale uu ku qanci karo, ayaan ummaddaas u furo. Waxaan idhi walaalayaalow, qofka iimaan uu leeyahay, dhaartiisa waad dhegaysateen. Marka maanta tusaale ka soo qabo, markaan idhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka isla markiiba hadduu iimaan leeyahay wuu istaagaya. Ilan diinta Islaamka iyo iimaankuba markay isla jiraan, marka qofka ku yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkii ama wallaahi bilaahi tallaahi, way ka weyntahay dhaartoo dhan. Marka waxaan rabaa horta tayda waa ku dambaynahe, inaan dhaarta aamina ma saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Horta muhiimaddu waxay tahay, horta wallaahi bilaahi oo in qofka uu yidhaahdo oo lagu istaago waa waxaynu islaam nahay, waad ku saxsanta, laakiin maxaa keenay wey in wallaahi bilaahi la maro?
Ma xumo, wixii keenay maalin kalean ka hadli doonaa. Inaan horta ku saxanayo waad igu raacday. Isagoo hadlaya ayaan Facebook ku xiray. Weliba Facebook markaan ku xirayay waa qiranaya, anigu qaladkayga ma diidayo. Iima ogolayn inaan codkiisa xitaa duubo. Isagoo ii diidan ayaan Facebook ku xiray. Weliba wuxuu yidhi codkayga ha duubin, dhowr jeer uu igu celceliyey. Isagoo sidaa dhahaya ayaan Facebook ku xiray. Taa ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Waad ku khaldanayd, waayo qof ku dhahaya, qof ku yiri ku aaminay oo ku yiri codkayga ha duubin, bulshadana ha dhex dhigin, inaad dhex dhigtid waad ku khaldanayd, waayo waad aaminta wallaahi bilaahi inuu yidhahdo, laakiin inaad banaanka soo dhigtid, inaad aamintid maxaa kuu diiday? Teeda kale, nin qabiil Soomaaliyeed ku raran oo caayaya oo aflagaadhaynaya, hadda markaan maqlayay Habar Gidir oo kale wuu saarnaa. Habar Gidir anigu ma ahi, waa qabiil Soomaaliyeed oo walaalahay ah. Shakhsiyaad ka midana dowladda mucaarad bay ku yihiin. Hase ahaatee ha mucaarad ha ku ahaadeen, lama oran karo Habar Gidir baa dowladda mucaarad ku ah. Shakhsiyaad ka mid ah mucaarada, Habar Gidir baa mucaarada lama oran karo. Adiga laftigaaga inuu qabiilku su'aalo ku yidhahdo Ogaadeen baa tahay kuma usan saxsanayn. So
May, dhib ma lahan. Anigoo naftirkayga ma diidin horta Ogaadeen maahi, laakiin Ogaadeen ma diidin, maxaa yeelay qabiilka laygu tilmaamay inuu sharaf leeyahay, qadarin leeyahay, waa iskala weynaa. Maanta ma dhihi karo qabiilkaasi Ogaadeen inuu yahay qabiil In laygu tilmaamo horta dood kama qabo, horaan buu u sheegay isagoo igu tilmaamayo ele xitaa adoo ogaadeen inaad Etoobiyaan taho buu igu yiri, dood kama qabo inkastoon u dhalan beesha Ogaadeen. Marka Facebook inaan ku xiro ceeb bay ahayd, waxaad tiri taa waa ku qaldanayd, inuu Ogaadeen ku dhahana wuu ku qaldanaa. Dhib ma lahan, ma ku qaldano. Soomaali in laygu tilmaamo qabiil walboo Soomaaliyeed aniga way ii siman yihiin. Hadduu maanta yidhahdo Raxaweynaan kugu tilmaamay, ceeb uma arko, qaladna uma arko. Hadduu yidhaahdo Isaaqaan kugu tilmaamay, qalad uma arko. Hadduu yidhahdo Majarteenaan kugu tilmaamay, qalad uma arko. Ogaadeenna qalad uma arko, waayo maanta wax qalada una arko inuu Ogaadeen ugu tilmaamo ma jirto. Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahe ah, iskalama weyni, inkastoo aan ka dhalan iskalama weyni. Marka waa mahadsan tahay. Labadii ereyna waan filayaa inaad igaga jawaabtay. Facebook waa ku qaldaneeday tiri, inaad Facebook ku xirto ma ahayn, inaad dhaartiisa aamintana waad ku saxnayday tiri. Dhib ma laha, qofka waa aaminay, waaba qirtaba, taas ma diidin. Qofka waa aaminay, markuu aaminayna dadkii aan usoo bandhigaan ku yiri ceeb maaha. Marka taas barnaamijna ma aha waxaan wado, waxay tahay waa just aragtida shacabka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow. Aragtidaada, qof baa ii dhaartay waan aaminay, ma ku saxnaa mase waa qaldanaa?
Qof baa kuu dhaartay, waad aamintay.
Qof baa yidhi beeshaasaan ka dhashay. Waxaan ku yidhi walaalow, beeshaasi dad sharaf leh oo qiimo leh oo saaxiibadayaa ku jire, ina adeerow inaad ka dhalatay in kale ma ii cadday karta? Ileen tan dowladda waa i qanciyey oo wuxuu i tusay camera ii shiday, waa ku qancataa. Laakiin tan beesha uu sheegtay aan ku yidhi walaalow, inaad beeshaasi tahay sideen ku aamini karaa? Markaasuu yidhi iimaan ma leedahay? Haa baan ku yidhi. Dhaar ma aamini kartaa? Nacam, ma diidin. Horay uu igaga dhaartay waana aaminay. Ma qaldanaa mase waa saxnaa?
Waa ku saxan tahay inaa aaminto, waayo dhaartaa wax walba ka weyn.
Waayahay. Dhanka kale waxaan ku xiray Facebook asoo sheekada ii wado, taa ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Sax waa inay dadka kula ogaadaan waxa jiro iyo dhibaatada lagugu haayo iyo handadaada iyo qof walba oo shaksiyaad oo adiga kusoo hanjuumo inaa ummadda usoo bandhigtid, waa ku saxan tahay, nacam.
Waa mahadsan tahay. Sida quruxda badan labadaas su-aalood keliyaan dadka weydiinaya, waa labadaas su-aalood bes. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal soo dhawow. Qof baa aaminay, wuu ii dhaartay, waana aaminay, ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Kolley dee sida diinteenu ina farayso, dad muslimaynu nahay, qofku hadduu dhaarto dee meel lo aaminaad darro aad u muujisa ama aad tidhaahdo kuma aaminsani, wax macquula maaha. Waad ku saxan tahay 100%, 100%. Anigoo dee diinta, xagga diinta ka eegaya, xagga waxaan ku idhahdaa muslimnimada ka eegaya, xagga damiirnimada ka eegaya, meel qofku yidhi wallaahi bilahi tallahi, dee meel aad uga dhaafto ma laha. Naf la gooyey baa dee ayaa wallaahi bilahi ayaa lagaga tagaa.
Waayahay. Dhanka kale isagoo hadalka ii wado ayaan Facebook ku xiray, ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Kolley aniga fakirkayga markaan arko waad ku saxan tahay, because adigu waxaa tahay nin madax bannaan. Waxaad soo bandhigtaa, waxaan ku idhahdaa, qofkii dhibaato ku wada dadka afka Soomaaliga ku hadla, waxaad soo bandhigtaa qofkii wanaag ku wada. Marka ma aha dee qofkii wanaagga ku waday oo keliya inaad soo bandhigto oo aad tidhaahdo qofkana wanaagsan, kii xumaanta ku waday saan u aragno naano xumaan buu kani wadaa. Maanta waxaanu dad badan shakiga ka saartay in Villa Soomaaliya hagardaamada qoomiyadda Soomaalida waxa lagu hayo ay dad badan daaha uga furantay. Annagu waan ogeyn, shaksi ahaan anigu waan ogaa hagardaamada, dibudhaca, baaba'a, niyad jabka siyaasadda Villa Soomaaliya inay taalay, laakiin dad badanoo aan ogeyn baa maanta jira. Dee ninkaasina saas un buu caddeeyey. Marka anigu waxa aad khalad aad ku leedahay ma odhan karo waxaasaad khalad aad ku leedahay, because wariye madax bannaan baa tahay. Kii khaladka ummadda Soomaalida kuwa Soomaalida ku wadana waad soo bandhigtaa, kii saxana waad soo bandhigtaa, meesha wax ka khaldan yihiinna waad soo bandhigtaa. Dee qofka diidaya ele maxaad usoo bandhigtay? Waayo qof doonaya dee in xumaantaa uu sheegayay ee kooxda yari wado, dadka qoomiyadda Soomaalida kooxda yar ku wado xumaanta ku wado, waa qof la doonaya, qofka difaacaya ele maxaad usoo bandhigaysaa le, waa qof doonaya in xumaantaa lagu sii jiro.
Waa mahadsan tahay. Dadka hadda ina soo wacay, mawduuca barnaamijkayga marka hore kuma saabsanayn qabiil, kuma saabsanayn, codkaasna kuma saabsanayn. Qofka telefoonka iisoo galana marka hore muhiimadoodu ma ahayn inaan qofkaasi la hadlo. Anigoo barnaamijkayga isku diyaarinaya, duhur walba 2da duhurnimo waxaa jira barnaamij siyaasadeed oon gudbiyo. Anoo barnaamijkayga isku diyaarinaya qofaa isoo wacay. Mawduucii aan rabay inaan ka hadlo, anoo rabay inaan ka hadlo, qofkii soo wacay telefonkii waan ka qabtay. Markaan telefoon ka qabtay kadib, sheekadii markuu ii bilaabay oo aan arkay inay sheekadu tahay Raalle ahada, sheekadu inay tahay sheeko kulul inay tahay markaan arkay qofkii isaga waa ku qaldan horta mid sax, ereygaas waa idinku raacaya inaan Facebook ku xiro horta ma ahayn, laakiin haddana in layla arko, ilaan anigu nin dadkiisa aaminsanaan ahay, qofka inuu run sheegayo, inuu been sheegayo, aniga waxaan ku qancay markuu ii dhaartay. Horta taas markuu uu yidhahdo waan weydiye, waxaan ku yidhi xitaa Mareexaanku lahjadan ma laha, beesha waan ogahay, cid igaga aqoon roon haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga yaabaa hadda inaa qaarkiin isweydiinaysaan aniga carruurtayda ehel waxaa jira ninka moogtahay hadduusan isaga u dhalan xitaa carruurtiisay abtiyaal u noqon karaan. Waxaa laga yaabaa marka beel walba oo Soomaaliyeed inaanu meel iska soo galno. Mareexaan marka codkiisa ninkaan ma lahayn, laakiin wuxuu ii sheegay inuusan ku dhex dhaqmin, waana garowsaday. Maxaa yeelay qofka lahjada uu beesha ku hadlayo waa inuu ku dhex koraa. Tusaale, nin Isaaqa hadduu Baydhabo ku dhasho, codkii Isaaqa kuma hadli karo, waana Isaaq. Nin Abgaala markii uu ku dhasho Hargeyso, codkii Abgaal kuma hadli karo. Anigu waan dhaariyey, waxaan ku yidhi wallaahi bilaahi tallaahi ma ku qanacdaa buu ugu yidhi. Anigu marka hadduu dhaartay iimaan ahaan waan aaminay. Waxaan ku aaminaa marka waxay tahay wuu dhaartay, anna waan aaminay. Markaan dhaarinayana waxaan ku dhaariyey, warniyo nin Mareexaanaad ii sheegatee adeerow, inaad Mareexaan tahay maxaa caddaynaya? Ilan kaamirada waa ii shida. Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada dhammaan inta hadda Facebook soo gashay, soo dhawaada. Marka uu ii dhaariyey oo markuu ii dhaartay oo yidhi ma ku qanacdaa oo nin iimaan ma leedahay? Ha, waa wallaahi bilaahi tallaahi. Markaa waa aaminay. Kelmadda marka aan raba inaan dadka weydiiyaa waxay tahay, walaalayaalow, qofkaasi waa dhaariye, ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa? Dhaartiisaan aaminay. Haddaan ku saxnaana waa ku saxantaad dhihi kartaa, haddaan ku qaldanaana waad ku qaldaneed aad dhihi kartaan. Anigu taa ma diidani. Marka mana dhihi karo ani qofkaas runuu sheegaayey, beenuu sheegaayey, saasuu ka hadlaya ma dhihi karo. Anigu wuxuu ku hadlaba wuu ila hadlay, wixii uu ka hadlayana arrintayday ahayd. Wuxuu yidhi saa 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 samee. Waan wada sheekaysanay, ugu dambaynna waan isfahanay, inkastoo qadku uu ka go'go'ayey. Waana mahadsan yahay. Aniga labada qalad aan leeyahay waad siin kartaan. Dhaarta haddaan inaan aaminay inaan ku qaldanaa ay tahayna muhiim bay ii tahay. Cabdallah Xasan Rooble, aadan ku salaamaya.
Oo ku salaamaya bro, sidoo kale waryaheena weyn Cabdullaahi Balwaan, adiga inta shacabka kula socoto, asxaabtaada kulli, ummadda Soomaalida salaamaya.
Soo dhawow nihow. Nin baa isoo wacay, waxa uu iiga sheekeeyey arrimo dhowra. Kamerada uu ii shiday inuu jooga Muqdisho, xarumaha dowladda mid kamid oo kamerada iga tusay. Beelow sheegtay. Waxaan ku yidhi walaalow, inaad beeshaas u dhalatay ma ku dhaaran kartaa? Waa dhaartay. Wuxuu yidhi may, ma ku dhaaran kartaa ma dhihin. Waxaan ku yidhi maxaan ku ogaan karaa? Markaasuu yidhi dhaar ka waran. Waxaan ku yidhi nin iimaan laan ahay, dhaaro. Waa dhaareeyey. Marka nin dhaartaa ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa inaan aamino?
Cabdullaahi, horta dhaarta diinteyna waa ka hadashay. Qofka hadduu dhaarto, haddiid aamini weyso, adiga ayaa ka daran. Hadduu been sheegayo, hadduu run sheegayo, aad baa ugu saxsan tahay. Qofka hadduu ku dhaarto qof islaam hadaata caqiide ahaan iyo diiniin ahaan waad inaad aamintaa. Hadduu been sheegayo waxaa waa xag Alle ka aatay, hadduu run sheegayona run uu sheegay. Taa waa ku saxsan tahay, waa kugu bogaadinayaa.
Waayahay, dad baa waxay leeyihin ninkaas Habargidir uu ahaa. War arrin hadduu Habargidir yahay, hadduu Murursado yahay, hadduu Abgaal yahay, hadduu Daarood kale yahay, hadduu Isaaq yahay, aniga waa ii dhaartay. Horta adalkayga fahma, wuu ii dhaartay, wuu dhaartay, anna waan aaminay. Intaa keliya weeye. Anigu islaam ahaan qofka isoo wacaya waxaan keliya inaan rabo qofka qabiilkuu doona ha sheegto. Walaalow, inaad Mareexaanta ma ku dhaaran kartaa baan ku yidhi, ilaan dad badan baad rabtaa inaad codkooda ku hadasho. Wuxuu yidhi waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anna waan aaminay. Ma xuma. Marka Cabdallow, waxaan sameeyey marka Facebookan ku xiray isagoo sheekada ii wado. Taa ma ku socnaa?
Sheekada oo ku wado baarti horta lama socon, hadda gadaal kasoo galay. Sheeko kole bulshada mar walba waxaa la wadaagtaa waxaas.
Maya, aan kaa dabageeyo maadaama lifeka hadda lasoo qabsatay barnaamijka life oo waa sax, waa ku dhaafi karaa. Ninkan sirta dowladda uu igaga sheekeynayay, gaar ahaan beesha Mareexaan, gaar ahaan wuxuu aad u weerarayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wax walboo dhaco wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha dembigiis kale. Wax badan uu kasoo sheekeeyey. Aniga wuxuu igu yidhi walaalow, inaad dowladdaas taageerto oo aad soo garab istaagtaan kaa rabaa. Waxaan ku yidhi qaladka aan leeyahay maxay tahay? Wuxuu yidhi masiibo adiga aan ahaynba adduunyadaba kuma noolo. Wax badan buu markana dhex martay. 50 daqiiqo uu ii sheekeynayay. 50-kaasi daqiiqo barnaamijka kolley gadaalaad ka dhegeysan doontaa, dhib ma lahane. Ninkii markuu intaa asoo sheekada ii wado, barnaamijkayga ma ku saabsanayn arrintan, barnaamij kalean diyaarsanayay, anigoo raba inaan diyaariyo khudbadda uu madaxweynaha ka jeediya. Hadda Turkiga ii diyaarsanaa, Turkigaan ka raba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankii madaxweynaha uu ku tegey Jabuuti. Waxaa ii qorshaysnaa safarka iyo diyaaradda xushmadda uu u sameeyey ama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Jabuuti, diyaaradda qaaska ah ee Erdogan ayaa lagu doonay.
Laguma doonin dadka kale. Marka waxaan rabaa marka inaan diyaariyo diyaaraddaasi oo si gaara madaxweynaha loogu diray, sida xushmadda leh oo Turkiga noo xushmaysay, dadku siday u arkaan diyaaradda qaaska ee madaxweynaha loo diray. Anoo mawduucaasi diyaarinayo, ninkaana isoo galay. Markuu soo galay kadibna Facebook aan ku xiray, dadkoo dhan uga sheekeeyey. Marka 50 daqiiqo noo sheekeynayey. Weliba markaa wuxuu iga codsada, "Walaalow, codkayga ha duubina," ugu yiri. Aniguse codkiisa ma duubina, live aan ka dhigay. Marka ma ku qaldanaa mase waa ku socnaa?
Waa ku saxsaneed niyow, waa ku saxsaneed. Sababtoo horta niyow nimankan Mareexaan, dadka Mareexaanka kolley Farmaajo waa shaksi qaab beel oo ku imaaday oo dad matalaa, laakiin nimankan waa carcar ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxay aaminsan yihiin horta dowladdu inay ayaga leeyihiin, haddii oo madaxdoodii micnaha meesha ay imaaday in dowladnimadii iyo wax walba leeyihiin. Inuu Kheyre eedeeyana aada uga xumaa, sababtoo ah Xamarkiiba hadda nagu dhibeen oo xaafadihi xataa deegaanadii Mursaday waa kusoo wada hoobteen. Dadkan waxay leeyihiin xataa Xamarkii anagaa iska lahayn, anagaa saasa. Marka horta dhalinyarada waxaa waaye aad horta Mareexaan ku caadifaysan yihiin oo ay u saameysay waagi Maxamed Siyaad Baranay, odayga ayagaa meesha ka baxsho dadka ku dirisaa maqlay. Marka ninkan taasuu ka mid yahay. Mareexaan hadduu nin madaxweynaha oo wanaagsan ama xun oo kasoo baxo, taa macnaheedu maahan madaxweynaha hadduu wanaagsan yahay dadka inay wanaagsan yihiin, hadduu madaxweynaha xun yahay dadka inay xun yihiin. Marka hadduu Farmaajo shaksi wanaagsan aan u aragno, dadkan Mareexaanka waxaa looga baahan yahay ama laga mudan yahay inay dowladnimada iyo nidaamka wax lagu wada qaybsaday dhowraan. Muqdisho dad baa iskale, dad baa dego oo loogu yimid, martina loogu yahay, waa wax cad oo la og yahay. Laakiin waxaa wanaagsan oo nidaamkan iyo barnaamijkan aa samaysan in lagu wada dhaqmo. Ma ahan in micnaha isha kaligaaga iyo dadkaaga ama madaxweynahaaga ama qaladkiisa saxdiisa inaad qarisa qaab qabiil. Qof walba qabiilkiisu wuu jecel yahay. Adi qabiilaa ka dhalata, ani qabiil, dadkaana daawanaya qabiilay ka dhasheen, laakiin ma ahana in arrinta xamaasadeeyaan oo ay ka
Dhanka kale, Cabdallow, ninkii odagaa waa qiyaasiyey. Waxaan ku yiri, wuxuu yidhi, "Waan ku ogahay adigu qabiilkaad ka dhalato," ugu yiri. Maadaama ayad Qur'aan lagu sheego qabiilku uun ceeb ahayn, laakiin qabyaaladu ceeb tahay oo qabyaaladda laga wanaagsan yahay, laakiin qabiilka aynan ceeb ahayn oo in laysku barto diiniyan ay bannaan tahay. Wuxuu yidhi, nin Ogaadeenaa tahay, waa ku ogahay, uu yidhi. Anigu marka iskalama weynaan, Ogaadeenu ugu tilmaamay, iskalama weynaan. Ma dhihin Ogaadeenaan ahay, laakiin waxaan ku yidhi kama xumin, laakiin uma dhalan beesha Ogaadeen. Wuxuu kaloo igu tilmaamay, uu yidhi, Qalbi Dhagax iyo mucaaradka aad wadaan Ogaadeen ahaan waan id ognahu yidhi. Wariyaasha noo tirsan oo beesha Ogaadeen ayaan adna kamid tahay, ugu yidhi. Malaha Qalbi Dhagax intaan ka hadlayo unbuu dhegeysan jiray. Ceebna kuma laha, waayo qofka waa la qiyaasi karaa. Adiga waxaa laga yaaba hadda inaan ku qiyaaso, waxaa laga yaaba adiga inaad qiyaasto, waxaa laga yaabaa inaan isnaqaano, sida adigii anigoo kale hadda waan iska naqaanaa oo nin aan aqaanaa tahay, nin yaqaanana waa tahay weriye ahaan. Iyo ilan qofku moogtaa geed kama bixin oo markiisa hore bulshadaasi isagoo u wada siman, haddana Soomaali iyo weliba diiniyanba in qabiilkaasi la isku aqoonsado diin ahaana ay bannaan tahay. Marka ninkana Ogaadeen ugu tilmaamay, Ethoobiyaana tahayna waa igu yidhi. Haye.
Niyo horta niyo nimankan waxaa aad ugula yaaba waxa ka dhex buuxaayo oo ka dhex guuxaayo un keliya ka hadlaan tooda. Waxay isku maleeyaan Mareexaanka ayaga un keliya inay dad yihiin. Hadda ninkaan marka Ogaadeen ku leeyahay, nimankan Ogaadeenka shalay Mareexaanka aad waxaa loogu xantaa Hawiyaha laluli la soo koraan Kismaayo iyo waagii micnaha ay sheegay dagaaladii qabaa'ilka jiray, nimankan Kismaayo ayagaa haystay. Marka Ogaadeenka xurgufa kala dhexeyso Kismaayada iyo wixii dib loogu soo celshay oo arrinta isbedel ku dhacay. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay qofka dowladda mucaaradaba inay dadkii shalay wada direen ama Ogaadeen. Waxay dowladda waa la mucaaradi karaa, saaxiibkiyaa tahay, ani muxaafada ahay, adna mucaaradaa tahay, mucaarad iyo muxaafad waxaa taa moogi, laakiin weli dhexdhexaadaa tahay. Laakiin haddaa mucaarad noqoto, taas macnaheedu maahan aniga adiga macnaha inaan kala fogaanay. Laakiin dadkan taas haysan aaminsaneen. Dowladdu waa la dhaliili karaa, ceeb maahan, ceebeeda iyo wanaageeda waa la sheegi karaa. Laakiin ninkan hadda Ogaadeen ama nin Ogaadeen oona aadan ku aqaana haddana kugu tilmaamo, wuxuu aaminsan yahay wax walbo hadlaya inay Ogaadeen yihiin. Aniga hataa hadlayo nin ra-iisul wasaaraha ku xid, wuxuu aaminsan yahay inaan marka haddaan Farmaajo wax ka sheego inaan ahay nin Ogaadeena. Adigoo gobol Banaadir wuxuu kuleeyahay hadda Ogaadeena tahay. Marka dadkan waa wareereen, dadkan dowladnimada iyay ku ciyaarin, dadkan dowladnimada shalay ku ciyaareen, Maxamed Siyaad Barre shalay bixiyeen. Shalay Maxamed Siyaad Barre waxaa weeye reer hebelnimo iyo dulquuqyada kasoo galeena wax walba ay ku halaabeen. Marka niyo walaalo, waxaa horta aada ugu mahadsanahay inaad bulshada la wadaagto dareenka dadkii waxa ka dhex guuxayo, waana arrin loo baahan yahay inaan ogaano, aad aan ugu baahnayn haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Aada ugu mahadsantahay saaxiibkeyga.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Cabdalla. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida weyn caanka uga ah social mediaha, waad wada garanaysaan. Cabdalla Xasan Rooble ayaa la yidhaahdaa. Aragtidiisuu ku darsanayay, waana mahadsan yahay. Waxba yaan hadalka idinku daalin. Waxaad moodaa doodan siyaasad maaha, waa personal, mid aniga igu saabsan. Qof baan dhaariyey, sideed u aragtaan? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, aragtidaada shaksi ahaan. Waxaan rabaa, qof baa qadka soo galay, arrin uu igaga sheekeeyey, beelow sheegtay. Waxaan ku yidhi, niyo beesha inaad u dhalatay iyo in kale ma ogaan kariye, adeerow, ma ii dhaaran karta, ma ii qanci kartaa? Markaasuu igu yidhi, ma ku qanacdaa dhaar? Anna waxaan ku yidhi haa, waa ii dhaartay. Kadibna waxaan ku yidhi, maadaamaad dhaaratay waan ku aaminay. Ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa? Ya?
Waad ku khaldanayd inaad.
Haye, maxay tahay marka sababta dhaartaas aan u aamini karin? Halo, halo. Nasiib daro, qadkaa ka go'ay malaha, waa ka xumahay. Laakiin waxay u maraysay, wuxuu yidhi dhaarta inaad aaminto waad ku qaldanayd ugu yidhi. Dhib ma laha, gun iyo gabagabo saaxiibadaanu jecelnahayo. Waxaan rabaa marka inaan dadka fikradooda eego, qoraal ahaan iigu jawaaba Facebook inta ku jirta. Codkan Facebooka ma ka tirtiraa oo gebigiisba ma ka saaraa internetka mase waan ku hayaa? Number one iisoo qora haddaad rabtaan inaan codkan sii haayo oo internetka oo baaqi kusii ahaado. Ani dadkaygaan jeclahay inaan dadkayga u adeego oon dadkaygana su-aal weydiiyo, waan ku qasbanahay. Ma sii hayaa mase waa iska dayayaa? Waa mahadsantihiin fariimaha iisoo dhacayn, waa ku mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Siyaasad ma ahayn. Nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isoo wacay oo yiri waxaan u dhashay beeshaasi, qadkan aan qabto bal xaqa uu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtigaan ii saamaxayn, aadan uga xumaha, waqtigaan ii saamaxayn, raalli ahow. Waqtiga iyo dabka ayaa saa'id u dhacaya, waayo barnaamij iskuma diyaarin. Raalli iga ahow, waa ka xumahay, xaqa u leedahay, laakiin waa kaa raaligelinaya. Dood mas wadin, waxaan waday waxay tahay waa un aragtida dadka. Raalliga ahow, waqtigaan ii saamaxayn, waqtigaan ii saamaxayn. Codka haddaa rabta inaad dhegeysato, dadkay dhegeysanayo, codkan inaad dhegeysataan haddaa rabtaan, YouTube-ka waxaa gashaan Koonfur Afrika Radio, magaca madaxweynaha dushiisa ku qoran. Codka wiilka sheekadana dhex martay inaad dhegeysataan haddaa rabtaan, waxaa ku qortaan, waa idin sugayaa ilaa aad wada qorataan. Magaca madaxweynaha dushiisa ku qoran waa Koonfur Afrika Radio. Magacaasi YouTube-ka ku qora, ha qaldina qoraalka, siduu u qoran yahay u qora. Ku biira halkaa, halkaa ayaad codka ka dhegeysan doontaan. Facebook waa ka tirtirayaa, Facebooka kuma sii nagaanayo, laakiin fursad dheeraan siinaya hadduu Alla idmo. Dabkana waa iga dhacaya, raalli ahaada, isboobsiiya. YouTube-ka gala, isboobsiiya. Horta barnaamijkan siyaasad maaha, waa free. Anigu codkaasi dadka waa u baahiyey, waa ku dhiiraday, ninkaana waa dhaariyey. Maadaamuu dhaartay dhib ma laha. Bal qorta magaca madaxweynaha dushiisa waxaa ku qoran Koonfur Afrika Radio. Halka aad ka dhegeysan doontaan aan idiin sheegayaa. Codka halkaasaan gey doonaa. Hadda Facebook aad iga dhegeysanaysaan, codka halkaasaan gey doonaa. Qora Koonfur Afrika Radio. Channelkaas waxaa saaran calanka Soomaaliyeed iyo kan Koonfur Afrika, calanka Soomaaliyeed iyo kan Koonfur Afrika saaran. Hadhow tahay weydiinina. Channelka codka aad ka dhegaysan kartaan waa Koonfur Afrika Radio. Mar labaad, magaca madaxweynaha korkiisa ayuu ku qoran yahay. Eega Koonfur Afrika Radio. Codka wiilka ila hadlay halkaasi ayaa noo ballana. Codka wiilka ila hadlay, dadka aragtidooda waxaan u weydiiyey waxay tahay kalsooni ah inaan aniga kalsooni ku qabo shacabkayga, anigu shacabkayga kalsooni inaan ku qabo. Codka waxaan idiin maqashiiyey kalsooniyay ahayd. Dadka codkaasi waa ku qaldan tahay yirina waa yaraayeen, maadaama ay badnaayeen dadka yiri waa ku saxan tahay. Channelka Koonfur Afrika Radio ayaan codkaasi geli doonaa. Channelka YouTube-ka magaciisa wuxuu ku qoran yahay halkaa hortiina taalla. Magaca madaxweynaha korkiisa ka qorta, subscribe dhaha, insha Allah ku biira channelkaasi. Codadka iyo maqalada iyo halkudhigga channelkaasaad ka dhegeysan doontaan. Facebooka waan ka tirtirayaa, Facebooka waan ka tirtirayaa. Marka fadlan, waana ka xumahay waqtigaan ii saamaxayn inaan dadka u wado, way ficnayd. Magaca madaxweynaha korkiisa magaca ku qoran Koonfur Afrika Radio, halka aad codkan ka dhegeysan karto. Wuxuu socday barnaamijku hal saac. Waana tirtirayaa markii aan Facebooka ka baxo, laakiin codkaas haddaad rabtaan waxaad ka dhegeysan kartaan, mar labaadaan idinkugu celinayaa, Koonfur Afrika Radio, Koonfur Afrika Radio, Koonfur Afrika Radio.
Magaca siduu u qoran yahay madaxweynaha, sawirka aad hadda hortaada yaallo ayuu ku dul qoran yahay, Koonfur Africa Radio. Halkaas ayaad ka dhegaysan doontaan codka bilaaw ilaa dhammaad barnaamijka. Waan filayaa marka inaad aada u garateen. Intaa kadib waxay ila tahay inay gabagaba tahay, dadkan ka dabageynaya. Ugu dambayn, saaka waxaa isoo wacay wiil dhalinyaro ah, kameradu ii shiday. Waxaan ku yidhi, walaalow, tusaale sida uu wiilkan iisoo wacay oo kale ayuu iisoo wacay, telefonkaa dhacay oo kalean u qabto. Feber u ahaa. Isla markii telefonkan ka qabtay wuxuu ugu yidhi, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Wuxuu yidhi, nin noocaasi noocaasaan ahay, inaan kula hadlaan rabaa. Waxaan ku yidhi, walaalow, iqanci oo kamerada shid inaad Soomaaliya joogto oo aad dowladda ka tirsantaasaan u arko. Ninkii wuxuu itusay mid ka mid a xafiisyada dowladda. Anigu kombyuutarkayguna screen recording uu leeyahay, kamerada qofka igala hadlana waa duubi karaa. Markaasaan waxaan garowsaday muuqaalkaas haddaan iska duubo meel dhigo waa personal, xanafay keenaysaa. Maxaa yeele qofka muuqaalkiisa inaad duubto oo aad soo dayso waa laga fiican yahay. Waxaan garowsaday codkiisa marka koowaad inaan baahiyo. Ninkii dhalinyarada ahaa Facebook aan ku xiray, dadkii Facebook oo dhan way dhegaysteen. Hal saac may 50 daqiiqo ugu badnaan waa sheekaysanaynay. Dhowr jeero marka wuxuu yiri, walaalo, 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 saas saasaa u jirtaa, saas u jirtaa, walaalo, codkay waa soo qabtay, meel walba oo sheekadeeda ka dhigay, xataa waa iqiyaasay. Wuxuu yiri, ku ogaa mucaaradaad tahay, naftaad noo keentay, nin ogaadeena waa tahay, nin ogaadeena na waa tahay. Aan ku yidhi, dhib ma lahan, uma dhalan qabiilkaas, laakiin kama xumi inaad igu tilmaamto. Maxaa yeelay waa qabiil Soomaaliyeed, culumay leeyihiin, culamaa udiin, culamaa indhaargarad, wax walba way leeyihiin. Adna waxaad sheeganaysaan ku yidhi beesha Mareexaan culumay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, dad saaxiibadaya xataa ku jiro oo aad igugu dhadhow. Walaalow, inaad horta beeshaas ka dhalatay maxaad igu qanci kartaa? Markaasuu igu yidhi, horta kaamirada waa qanacday, maxaa rabtaa dhanka kale ee iiga waranaana marka ma ii qanci kartaa? Markaasuu yidhi, niyow, dhaar ka waran, ma ku qanci kartaa dhaar? Waxaan ku yidhi, ha, ileen islaamaan ahay, waa qasab mogta, anigu gaal maahi, masiixi maahi. Marka sidaa darteed, wallaahi bilaahi tallaahi Mareexaanaan ah, ugu yidhi. Saddexdino ismo ilaahay ila weyn, waan aaminay. Dadka telefoonkan u furay waxaan ku yidhi, walaalayaalow, nin baa ii dhaartay, waan aaminay, ma ku qaldan amase waa ku saxanay? Markaasi waxay ugu yidhahdeen, walaalow, waad ku qaldan tahay, waa ku saxantahay. Labada waa lagu yidhi. Nin dhalinyaraa ayaa yidhi, qofka iimaankiisa ma ogid inuu gaal yahay, inuu islaam yahayna ma ogid, see dhaartiisa u aaminta? Midaa igu qabsaday. Waxaan ku yidhi, walaalow, aniga qofka inuu gaal yahay, inuu islaam yahay ma ogi, waa sax. Soomaali Christian inay jiraanna waan ogahay, dad aan diinta haysanna waa jiraan, waa ogahay. Nin waa aamino kolley qofka hadduu ii dhaartay anigu diinta u haysto ma ogaan karo qofka inuu Soomaali yahay. Waxaan aaminsanahay in waa jirtaa oo Facebook live waa ku arkaa, bogagoodana waan arkaa dad live soo gelayo oo aan diinta islaamka haysan oo Soomaaliyeedna waan arkay. Horta taa ma xaqiri karo oo ma jiraan ma dhihi karo. Wuxuu yidhi inaad dhaartiisa aaminto ma ahayn. Midka kalena wuxuu ugu yidhi, Facebook inaad soo gelisa ma ahayn, qofka waa ku aaminay, laakiin inta itiri Facebooka inaad dadka maqashisa ma ahayn, way yaraayeen. Sidaa darteed haddaad doonayso inaad dib u dhegaysato codka iyo sheekada ninkaana dhex martay, waa dheerayd, 50 daqiiqa ay ahayd, wax lay reebta haba yaraatee ma jirto. Si fiicana lay karbaashay, si fiicanoo meel kasta iga weeraray ninka odayga ah. Anigana waan ku faraxsanaa, waayo waxaan ku faraxsanahay qofka horta inuu idhaliilo, nin kalsooni isku qabaanahay oo telefonka inta ku furo ku dhihi kara, walaalo, seed ii aragtaa? Marka waa mahadsan yihiin intay soo wacday intuu waqtigu ka dhacay. Magaca Koonfur Afrika Radio channelkaasaan gelin doonaa codka, Facebookna waa ka tirtiraya. Ku biira marka channelka Koonfur Afrika Radio, hadhowta codka hay soo weydiin, Facebookna waa ka baxayaa. Marka sidaa darteed Koonfur Afrika Radio aan geli doonaa caawa barnaamijkayga arrimaha siyaasadana 12-ka habeenimo saacaddu markay soo gaadho ayaad maqli doontaan magaca channelka aad codka ka heli karto. Walaalayaalow, dhegihiina fura, hadhowta waxba hay weydiinina. Madaxweynaha ayuu ku dul qoran yahay, madaxweynaha dushiisu ku qoran yahay Koonfur Afrika Radio. Calanka Soomaaliyeed iyo kan Koonfur Afrika ayaa saaran, calanka Soomaaliyeed iyo kan Koonfur Afrika saaran halkaa. Marka codka halkaasaan geli doonaa doo alla idmo. Ku biira marka channelka Koonfur Afrika Radio si aad ula socotaan codkaasna aad u dhegaysataan. Inta ka horeysa, Cabdilaahi Bilwaan oo idinku dhaafaya nabadgelyo. Muuqaalka iyo codkana ma sii arki doontaan liveka markuu dhammaado. Bye bye.